Maantay gabadhii anigaa ii keentay oo i caawinaysay miyaad inaad gurigayga ku uuraysay? Haddaad Ilaahay taqaano, gurigayga iga baxay, oo igu dhahay. Iidan ku jeestay, waxaan ku dhahay, abbaayo, walaashay ayaan kaa dhigtay, dhibkaaga uu idhibaayay. Markaa igu tiri nin ayaan uur u leeyahay, sida aan kula murgay waad ogeyd, anigu miyaa i khiyaanaysay? Markaasay dhahday, naagtii ninkeeda haysan weysay waa loo celiyaaye, ordow albaabka iga bax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha quruxda badan ee Hiigsi Number One, waxaan aad idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad muuqaaladii ugu dambeysay aad u like garayseen, fikirkiina iyo taladiinana qaybta qoraalada aad ugu dhiibateen. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waan hubaa haddii aad ku dadaashaan, aad u wadaan sida hadda like-ga aad u saaraysaan, qaybta faaladana ra'yigiina iyo taladiina ugu dhiibanaysaan, in Hiigsi Number One isbeddel deg dega uu ku imaanayo. Dad aad u tiro badan ayaa nagu soo biiray, halkiina kasii wada. Qisadaa idiin wado runtii waa qiso aan ku cimri qaadan doonno. Haddii aad ila joogto ilaa dhammaadka, waxaad ka baran doontaa cashir aad u weyn. Marna isma dhahaysid qisadan siday ku bilaabatay iyo sida ay ku dhammaatay. Markaad aragto, kuma aadan fikiraynin intaa soo daawanaysay sidaa ayay ku dhammaan doontaa. Mar walba waxaan halkan idinku soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay way kuwaana qaadanayaan, cashir ayay ka baranayaan, waayo qofkan way ku dhacday, laakiin maantay anaga waa inaan kuwaana qaadanaa, waa inaan wax ka barannaa xaqiiqdii. Hadduu yahay muuqaalkaaga kugu horeeyey, fadlan channelka subscribe saaro oo ka dhiga wehelkaaga. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan Allah ka sokow, maanta inaan ku haminno inaan gaarno 300,000 oo subscribe qaybta ka ahaa, aad baa idinka mahad celinaya. Halkiina kasii wada. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Beledweyne. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay isla magaalada Beledweyne. Aabbahay iyo hooyaday anigoo yar ayay kala tageen. Hooyaday nin kale ayay guursatay, Ilaahay owlaad ayuu ka siiyey. Adeerka hooye qabay wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, sida owlaaddiisa uu u xanaaneeya ayuu ii xanaaneyn jiray. Ima uusan qoorin inuu i dhaho adeer, wuxuu i dhihi jiray aabe. Laakiin adeer ma ahayn qof nolosheena oo dhan ku filan. Wuxuu ahaa qof iska danyar, noloshaa adagne waan ku soo kornay. Wuxuu waqtiga socdo, anigu dugsiga qur-aanka ayaa liigeeyey. Cabaar markaan dhigtane waan ka soo baxay oo hooyo ayaan caawinayay. Iskuul ma aanan tagin oo reerka ma awoodin. Adigu wuxuu waqtiga socdo, 16 sano ayay da'dayda gaartay. Waxaa jirtay habaryartii hooyo la dhalatay oo joogtay magaalada Jowhar. Waxaan hooyo ka codsaday inaan Jowhar aado si aan halkaa nolol tan ka duwan ama shaqo aan u helo. Waan soo baxay, ugu dambeyn Jowhar ayaan imid. Jowhar ayaan shaqo ka raadiyey. Ma ahayn gabar wax baratay, waan waayey shaqo. Muddo sanad ah ayaan joogay halkaa. Ugu dambeyn waxaan ku fikiray, sanad ayaad halkan iska fadhisaa, hooyadaa lama joogtid, maantayna uma shaqaynaysid oo inaad shaqaysaa halkan u imaatay. Haddaaba shaqo weysay, waa inaad halkan ka tagtaa oo hooyadaa garab istaagtaa u yaraan gurigaad wax ugu qabataa. Anigoo 17 sano jiro, sanad aan Jowhar joogay ayaan soo baxay. Safar ayaan u soo galay inaan hooyaday u soo noqdo, magaalada Beledweyne aan imaado. Gaarigii aan soo raacay waxaan isku kursi ka noqonnay wiil isagana ka yimid magaalada Muqdisho una socdo magaalada Beledweyne. Waan sheekaysannay. Wuxuu igu dhahay, waxaan ahay arday iskuulka dhigta, fasax walbo ayaan Beledweyne imaadaa, hooyii, aabba iyo walaalahay ayaa halkaa joogo, adeerkay ayaan la noolahay oo Muqdisho joogo. Aniga wiilkii waan sheekaysannay. Ugu dambeyn waxaan tagnay magaalada Beledweyne. Waxaan kala qorannay lambaradeeni, ninba xaafadiisa ayuu aaday. Adigu 2 maalin kadib ayuu isoo wacay wiilkii. Wuxuu igu dhahay, siday tahay? Waan fiicanahay, waan ceeboobay, waayo adiga kuma aana soo wicin. Markaasaan ku dhahay, dhib ma lahan, waayo qof walba wuu daalnaa oo jooriga haddii uu arkay waa uu seexday. Halkaa ayaan wiilka aniga isaga ku sheekaysan jirnay. Adigoo muddo bil ah ayuu wiilkaa joogay magaalada Beledweyne. Ugu dambayntii maalin ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, abbaaye, anigu waan bixi rabaa, waxaan rabaa inaan aado Muqdisho, waxaan rabaa inaan kula kulmo. Waayaha ayaan ku dhahay.
Waxaan ku wada ballannay webiga, buundo yarna way ku taalay. Meesha ayaan ku sheekaysannay. Runtii wuxuu igu dhahay, "Abaayo, anigu waan bixi rabaa, waxaan aadi rabaa magaalada Muqdisho, waayo xilligii fasaxayga wax yar ayaa ka dhiman. Waxaan jeclaystay xaqiiqo dhab ah oo gudahayga ku jiro inaan kula wadaago." Wuxuu igu dhahay, "Abaayo, anigu aad baan kaaga helay, waana markii igu horeysay ee gabar aan ka helay. Waxaan rajeynayaa adigane inaa iga ogolaato xiriirkayga cusub." Runtii anigu naftayda wiilka waan ka helay, waayo wuxuu ahaa qof mar walba ii sheekeynaya intuu isoo wacay. Waan ka aqbalay weli si sahlan. Aad buu u farxay. Wuxuu yidhi, "Anigu waan baxayaa, waxaan ku noqonayaa Muqdisho. Fasax walbane waan imaanayaa, waan is arki doonnaa. Inta ka horaysane telefoonka ayaan ku sheekaysan doonnaa." Waayaha ayaan ku idhi. Wiilkii sidii ayuu ku baxay oo uu ku aaday Muqdisho. Aniga isaga waxaa inoo bilowday inaan wada sheekaysanno. Anigu telefoon yaroo niclo ah ayaan watay. Inta badan markaan raashinka karinayo waxaan gashan jiray halkan, isaga ayaan la hadli jiray. Wuxuu wakhtiga socdo oo aan ahayn laba qof aad isku fahmay, erayo qurux badanna mar walba isdhaha. Kolley gabar qaangaar ah qof walba ayaa damcayo. Markaan suuqa aado wiilal badan ayaa ila hadli jiray, laakiin wiil walba waxaan u sheegi jiray aniga in la iqabo. Laakiin waxay dhahayeen, "Xaafaddan isla degannahay, laguma qabo, waan ognahay." Waxaan dhahaya, aniga maanta marwo guri degan miihi, laakiin anigu nin ayaa ismehersannay oo aan isqabnaa, laakiin waa iga maqan yahay, wuu imaanayaa. Wuu iga leexan jiray wiil walba. Waxaa xaqiiq ahayd inaan anigu u dhaqmi jiray marwo la qabo kale, waayo wuxuu ahaa wiilka ugu horeeyey ee anigu aan jeclaaday. Adigu 2 sano ayaan wiilkii wada soconnay. Labadaas sano waxaa u soo gabagabowday dugsigiisa sare, wuxuuna dib ugu soo noqonayay magaaladii Beledweyne. Ka hor mar ayuu yimid, markii labaad ayuu haddana imaanayay. Runtii waxayna ahayd farxad aad u weyn, waayo wuxuu dhammeeyey dugsiga sare, wuxuuna bilaabayay jaamacadda. Anigu marka da'dayda 19 sano ayaan gaaray, waayo 17 sano anigoo jiro ayaan isbarannay wiilkii. Magaalada intuu joogay xaafadda ayuu imaanayay. Hooyo ayaan baray. Waxaan idhi, "Hooyo, wiilkan waxaan isku barannay safarkii aan ka imaanayay Jowhar. Intaan waan isnaqaanay. Wuxuu wax ka bartaa Muqdisho, haddana wuxuu soo dhameeyey dugsiga sare, wuxuuna bilaabayaa dhowaan jaamacad, Muqdisho ayuu ku noqonayaa." Hooyaday way isbarteen. Markuu wiilka naga tagay ayay igu tiri, "Hooyo, waxaa tahay gabar hadda soo baxayso, da'deeduna 19 sano ay tahay. Waa xilliga nin walba uu kugu haminayo. Hooyo, wiil maantay jaamacad bilaabayo, hooyo, mustaqbalkaaga iyo noloshaada inaad u baabi'iso ama waqti aad geliso soo lagama qurux badna." Waxaan ku idhi, "Hooyo, kani waa wiilkii igu horeeyey ee anigu aan jeclaaday. Waxaana rajaynayaa midka mustaqbal iyo nolol aan wadaagno inuu noqdo." Waxay igu tiri, "Waa yahay hooyo." Runtii waxaa jireen wiilal badan oo aniga isoo doontay oo dhanka hooyo soo maray, laakiin hooyaday mar walba waxay dhahaysay wiilasha, "Gabadhaani hadda guur diyaar uma aha, waayo wiil ayay la socotaa." Qaarkood waxay dhahayeen, "Waxaana tiri waana la qabaa, laakiin hooyadaa waxay noo sheegtay in xiriir keliya uu yahay." Laakiin aniga waxaa xaqiiq ahaa qalbigayga iyo naftayda inaan wiilkaas siiyey oo anigu wiil kale niyadda uuna iga jirin. Wuxuu wakhtiga socdo, mar walba oo hooyaday nin uu u imaado waxay dhahaysay, "Hooyo, ka fiirso, wakhtigaaga yuu kaa lumin. Maanta wiil arday ah, beritoole markuu shaqaysto oo nolol uu helo, laga yaabaa xiriirkan maanta inuu iloobo. Adigu maantay fursado badana ku soo maraayo. Dad magaaladan lacag ka leh ayaa hooyo ku soo doonto." Mayaan ku dhahay hooyo. Jacaylkayga waan hubaa inaan ku guulaysanayo maalin. Hooyaday ma ahayn qof anigu marka wax igu qasba, keliya mar walba tala ayay isiin jirtay. Wuxuu wakhtiga socdo, 4 sano ayuu xiriirkeena gaaray. Sidaa ayuu 2 sano isagana jaamacad ku dhiganayaa. Runtii nolosha marba markay ka dambayso rajadeena iyo hamigeena way soo dhowaanaysay, waayo hadduu jaamacadda dhammeeyo, shaqo uu helo, waxaan ku wada fikiraynay inaan mustaqbalkeena iyo nolosheenna noqonno qoys meel wada degan. Hooyaday mar walba waxay dhehaysay, "Hooyo, tan ma ahan mid kuu wanaagsan, da'daada way socotaa, 4 sano ayaad wiil xidhiir la leedahay." Markaa da'daydu 21 sano ayay gaartay. Anigu laakiin wakhtigaa dhan iima caddayn ee maalintuu jaamacadda dhammeeyo, shaqo helo ayaa riyadeyda iyo hamigeyga ahayd. Waxaan ahayn laba qof oo inta badan isla wada hadla. Fasax walba wuxuu imaanaya magaalada, anigana wuu ii imaanaya oo waan wada sheekaysanaynay. Intuu magaalada joogo dad is arka ayaan ahayn. Markuu baxane telefoonka Ayaan wehel isaga ahayn. Waxa uu wakhtiga socdaba 5 sano ayaa u soo gabagabowday oo jaamacaddiisa ah. Sidaa waxaan isku naqaanaa 7 sano oo xiriir jacayl, hal maalin aanan la murmin, lisu kalsoonaa, lis aaminsanaa. Aad baan u wada faraxnay. Wuxuu yimid markuu jaamacadda soo dhammeeyey magaaladii Beledweyne. Reerkiisa ayuu u sheegay in isaga mustaqbalkiisa iyo noloshiisa mar hore uu diyaarsaday, laakiin hadda uu u jihaysanayo inuu shaqo helo, kadibna mustaqbalkiisa uu dhisan doono. Mar walba wuxuu iga sheekeyn jiray waxa uu ku fikirayo iyo waxa uu jecel yahay. Waxa ugu weyn noloshiisana inay tahay maalinta anigoo aan xaaskiisa noqdo. Aad bay ii farxad gelinaysay, waxaana aaminsanaa nin wanaagsan, nolosha wax ka yaqaano, ballanka iyo axdiga ilaalinayo inaan haysto. Ugu dambayntii waa uu noqday, magaalada Muqdisho ayuu aaday, shaqo ayuu raadis u bilaabay. Wuxuu wakhtiga socdo sanadkii sideedaad waxa uu noogu dhammaaday isagoo shaqo raadinayo. Hooyaday waxay dhahaysay, "Hooya, sidaan ma qurux badna. Hooya macaana, adiga maalinta aad wiilkan baranaysay 17 jir ahayd, maantana naagtan weynaa noqotay." Waxaan dhihi jira, "Hooyo, xisaab lama tiriyo ee qof walba wuxuu ku haminayo inuu helo ayaa u wanaagsane. Hooya, igu duceey wiilka aan wakhtigaygii geliyey ee 8da sano jacaylka aan la wadaagayay. Maanta shaqo ayuu raadinayaa. Maalintuu shaqo helane mustaqbal iyo nolol wanaagsan ayaan hooya heli doonaa." Hooyaday waxay dhihi jirtay, "Anigu waan kuu duceynayaa, laakiin sidaa adigu jacaylka u ilaalinaysid, wiilkaana u jeceshahay, waxaan Ilaahay kaaga tuugayaa isagana sidaa inuu kuu ilaaliyo kuuna jeclaado." Adigu sanad markuu Muqdisho joogay isagoo jaamacadda dhameeyey, wax shaqana uu la'yahay, ayuu maalin wuxuu igu dhahay, "Abbaaye, waxaan helay shaqo $120, aniga iima qalanto oo nin jaamacad dhameeye ayaan ahay." Waxaan ku idhi, "Ha diidin, gal shaqada, waayo shaqaba shaqo ayay keentaa. Maanta haddaa guriga iska fadhiso, waxaa ka qurux badan inaad 120-ka ku shaqayso, maalinta fursad aa ka heshane aad shaqadaa ka tagto. Laakiin ha diidin shaqadaa ee gal." "Waayaha," ayuu igu dhahay, waayo mar walba wuxuu idhihi jiray, "Adiga ayaa noloshayda ila leh, talo walba oo noloshayna qusayso waa inaan si wada jir ah labadeena u qaadannaa." Wuxuu ahaa wiil mar walba talooyin i weydiista, aniguna wax walba waan u sheegi jiray, isagana wuu qaadan jiray. Shaqadii ayuu bilaabay. Waxay rajadeena iyo hamigeena ahayd sanadkan sagaalaad in wax walba ay noo toosaan. Hooyaday aaday ila yaabanayd. Ugu dambayntii sanadkaa wuu shaqaynayay, $50 wuxuu u dirayay hooyadii iyo aabbihii, anigana $10 ayuu ii soo dirayay, waxna meel ayuu dhiganayay. Runtii waxaan ku wada haminaynay sanadkaa intuu socdo in shaqo kale uu helo, laakiin isaga wuxuu idhahayay, "Wax walba ha ahaato, sanadkan aniga adiga waxaan noqonaynaa nin iyo xaaskiisa, waxba ha ka baqin, aniguna waan dadaalayaa." "Waayaha," ayaan dhihi jiray. Ugu dambayntii sanadkii sagaalaad ayaa noo soo gabagaboobay. Waxaa xaqiiq ah sagaalkaas sano oo xiriir jacayla aan leenahay hal maalin inaana murmin, wax dood ahne labadeena aynan dhex marin. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, "Noloshaydii anigu waxaan rabaa inaan soo baxo, aan imaado magaalada Beledweyne. Xoogaa lacag ayaa ii aruurtay. Ma rabo sanadkii 10aad inuu nagu dhasho. Waxaan rabaa in mustaqbalkeennii nolosheenna aan si wada jir ah u wada qaybsanno. Hal sariir ayaan ku wada seexanaynaa. Inta yar ee aan shaqeeyo ayaan labadeena si wada jir ah u wada qaadanaynaa. Nolosha waxay ku qurux badan tahay labadii safar adag isla soo maraa, nolol adag soo qaybsadaa ayaa nolosha farxaddane si wada jir ah u wada dhammaysto." Waxaan ku idhi, "Wax walba anigu diyaar ayaan kugula ahay. Joori inaan kugula seexdo, hal xabarooti kula cuno, anigu diyaar ayaan u ahay." Ugu dambayntii magaaladii Beledweyne ayuu dib ugu soo noqday. Wuxuu dhahay, "Hooyo u sheeg, marka hore waxaan rabaa aniguna hooyo inaan la hadlo." Hooyo ayaan la wadaagay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, wiilkii wuu soo noqday oo hadda wuxuu joogaa magaalada. Wuxuu rabaa hooyo inuu kula kulmo. Hooyo, sanadkan waa uu shaqeeyey, laakiin shaqada uu rabay muusan helin. Shaqo $120 ayuu ku shaqaynayay. Wuxuu igu dhahay, inta yaraan aruuriyey ayaan rabaa inaan reerka u keeno, ee hooyo sidaa ogow." Hooyaday waxay igu tiri, "Gabadhayda, adiga mustaqbalkaaga ayaa anigu wax walba iiga muhiimsan. Ma ihi waalidiinta ubadkooda lacagta ka rabo. Anigu adigoo mustaqbal leh, guri leh, owlaad dhashay, intaasaa wax weyn ii ah. Gabadhayda, wakhti ayaa kugu socdo. Anigu wax lacaga wiilkaa kuma xujeynayay. Aabbahaani wuu la hadli doonaa, ee hooya hanoo yimaado." Ugu dambayntii waan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, hooyo waxay tidhi, anigu gabadhayda mustaqbalkeeda ayaa wax walba iiga weyn, lacag ilama weyno.
Mana ihi waalidiinta ubadkooda lacagta ku xira. Aad buu u farxay, wuxuu yidhi waa hooyo wanaagsan, aadna u qiimo badan. Hooyo ayaan u imaanayaa. Habeen ayuu yimid, wuxuu yidhi hooyo, waan ogahay 9 sano wakhti aad u weyn inuu yahay. Hooyo, duruufo badan ayaa jiray. Mar arday dugsi sare dhiganaya ayaan ahaa, marna jaamacad ayaan dhiganayay, sanad shaqo la'aan ayaan ahaa. Sanadkaanne hooyo shaqo ayaan helay, inkastoo shaqadii aan rabay oon ku haminaya aysan ahayn. Waxaan go'aansaday 9 sano kadib, 9 sano ka badan, hooyo macaan inaanan bannaanka kala joogin. Anigaa ku dhahay hooyo u sheeg. Markaasay hooyo waxay ku tiri wiilkayga, waan ku faraxsanahay in 9 sano kadib mustaqbal iyo nolol iyo nin iyo xaaskiisa inaad noqotaan aad ku haminaysaan. Aniguna waxay ii tahay farxad. Hooyo walba waxay jeceshahay gabadheeda in mustaqbal iyo nolol ay yeelato. Kadib wuxuu dhahay hooyo, odayaal ayaan kuu soo dirsanayaa. Markaasay dhahday waxaa ka horeeyo gabadhan waxaa dhab ah inaa anigu soo koriyey, aabbaheed iidoo yar uu iga tagay. Sidaasay tahay waa aabbaheed waalidkeedii waaye, xaq ayuu ku leeyahay. Qofka bixin karane waa isaga oo maanta wuu nool yahay. Magaalada Buulobarde ayuu joogaa, lambarkiisa ka qaada gabadha ee aabbaha la hadal. Markaasuu waayahay ku yidhi hooyo. Hooyo way inaga tagtay. Kadib waxaan ku dhahay anigaa wacaayo, sug marka hore aabe. Anigaa wacay, aabba see tahay? Marka aniga aabbahay marmar ayaan iswici jirnay, mar walba isma wici jirin. Markaan caafimaadkiisa weydiiyey ayaan ku idhi aabe, wiil ayaan muddo wada soconnay. Ugu dambayn waxaan go'aansannay in aabe aan mustaqbalkeenni nolosheena ka fikirno. Wiilkii ayaan rabaa lambarkaaga inaan soo siiyo oo kula hadlo. Aabe, muddo badan ayaan ku haminayay maantoo kale inaa ereygaan ku dhaho, laakiin nasiibka ayaa naga weecday, waayo wiilka shaqo wuu waaye, haddana shaqo yar ayuu helay. Waxaan go'aansannay waxaan haysanno inaan waalidka ula tagno. Markaasuu dhahay gabadhayda, horta xaq waxaa kugu leh hooyadaa. Aniga waan ku dhalay, laakiin kuma aana soo korinin aabe. Hooyadaa waa hooyo wanaagsan, sidaan u xumeeyey aan ogaa. Haddayba maanta adi iila soo hadlaysid, waxaan dareemayaa hooyo si wanaagsan inay kuu soo korisay. Markaasaan ku idhi aabe, hooyo iidaa igu tiri aabba la hadal, qofka ku bixin karo waa aabbaha. Markaasuu dhahay aabe, hooyadaa qofay raalli ka tahay, aniguna raalli ayaan ka ahay. Aabe macaan, wiilka soo sii lambarkayga. Waan isaag fadhinnay, markiiba wuu wacay. Wuxuu yidhi aabe, waxaan ahay gabadhaada wiilka la socdo. Muddo dheer ayaan la socdaa, duruufta ayaana haysay, laakiin hadda waxaan go'aansannay duruuf walba oo jirto mustaqbal iyo nolol si wada jir ah inaan u wadaagno. Markaasuu dhahay wiilkayga, haddayba gabadha hooyadeeda ku oggolaatay, anigana waan ku oggolaaday. Wixii aad haysataan hooyadaas sii, anigu diyaar waxaan u ahay gabadhayda inaan maaragtay kugu meheriyo, walaayadeydana aan dhiibo. Wuxuu ku dhahay aabe, waa mahadsan tahay, anigaa soo diyaargaroobayo. Ugu dambayntii aniga qoyskayga way ka soo dhammaatay, wax walbana diyaar ayay la noqdeen. Wuxuu dhahay aniguna reerka ayaan aadayaa, arrinta ayaan u soo sheegayaa. Habeenkii anagoo faraxsan oo dhanka reerkayga ka dhammaanay ayuu baxay, xaafaddiisa ayuu aaday. Kadib markuu tagay wuu ii sheegay, wuxuu yidhi waa nabad tagay, caawa waxaan rabaa hooyo aabbe inaan la fadhiisto ee anigaa adhow kula soo hadlaayo. Waayaha ayaan ku idhi. Ugu dambayntii wiilkii ayaa isoo wacay, wuxuu igu dhahay noloshaydii arrin ayaa jirto, laakiin anigaa xalin doono, laakiin hooyaha la wadaagin. Maxay tahay ayaan ku idhi. Wuxuu dhahay aabba ayaan u tagay. Aabbe waxaan ku idhi aabe, waxaa jirta gabar aan 9 sana la socday. Aabba waxaan go'aansaday gabadhaa in la ii doono. Aabba waxaan rabaa inaa odayaal ii dirto, gabadha aad ii doonto. Markaasuu yidhi wiilkaygiiyow, intaadan fududaanin hooyadaa u tag, arrintan la wadaag. Arrin ayaa jirto, laakiin hooyadaa iida ayaa kuu sheegi doonto. Waayaha ayaan ku idhi aabe, aniga hooyo u tagaayo. Hooyo ayaan u imid. Waxaan ku dhahay hooyo, arrin mustaqbalkayga ku saabsan ayaan aabba kala hadlay. Aabbana wuxuu yidhi hooyo u tag. Markaasay igu tiri hooyo, maxay tahay arrinta mustaqbalkaaga ku saabsan? Ilaahayow khayr ka dhig. Waxaan ku dhahay hooyo, 9 sano gabar ayaan xiriir jacayl aan lahayn. Hooyo macaan, ugu dambayn waxaan go'aansaday in gabadhii la ii doono. Aabba ayaan arrintoo la wadaagay. Wuxuu igu dhahay orodoo hooyadaa u sheeg. Markaasay hooyo waxay igu tiri wiilkaygiiyow, arrintaa ku fikiraysid ma ahan arrin soconayso, waayo habaryartaa gabar ay dhashay ayaa adigoo yar gabadhaa kula jeclaanay. Dhowr mar ayaa gabadha xataa la soo doontay, waa ay diideen reerka oo waxay dhaheen wiilkaas ayaa gabadha la siiyey. Maantay gabar kale ma doonanaysid, haddiiba mustaqbal diyaar u tahay gabadhaa ayaa laguu doonayaa oo sannado badan ku sugaysay. Markaasaan ku dhahay hooyo, taa ma soconayso. Hooyo, gabadhan maalintaa aan jeclaanayay 17 sano ayay jirtay. Maantay hooyo 9 sano ayaa ka soo wareegatay oo aniga i sugaysay. Hooyo, gabadha ayaan jeclahay, gabadha habaryarteeda ma rabee, hooyo gabadha ha la ii doono. Markaasay tiri, hooyo, adigoo ubad la dhala ayaa tahay, waalidkaaga ayaa mustaqbalkaaga go'aaminayo, adigu ma go'aaminaysid. Hooyo, gabadha ayaa lagugu darayaa, waana walaashaada, ee hanoo keenin gabar kale, kaamana oggolaanayno. Waxaan isku dayay hooyaday inaan wax walba u sheego, laakiin hooyaday go'aanka way iga diiday. Aabba ayaan ku soo noqday. Markaasuu aabba igu dhahay, hadalka hooyadaa qaado, anagana aan kugu ducayno, ee arrintaas ayaa jirto, ee hooyo ha u sheegin, anigaa xalinaayo. Waayo hooyo 9 sano ayaana sugaysay, maantay hadday maqasho wiilkii ciddiisa ayaa diidan, waa dhibaato, hooyana weyniyo jabaysaa. Anina waxaa kuu ballanqaadayaa inaan geeriyoodo meehe, inaanan gabar adiga ahayn anigu aan guursanaynin. Adigu doodii ayuu wiilkii galay. Ugu dambayntii wuxuu dhahay, anigu waxaan go'aansaday maxaan inaan baxo, Muqdisho dib ugu noqdo, waayo reerka waan kari waayey, anigu waan ka noqonayaa, ee waxaan rabaa inaan labadeenna tashanno oo hooyo aan maaragta xal u keenno, si aan ku dhaho hooyo hal sano kadib ayaan gabadhii guursanayaa. Ugu dambayntii tale waxaan keennay inaan hooyo ku dhahno, hooyo shaqo muhiim ayaa u soo baxday oo shaqo wanaagsan ah, shaqadii ayuu aadayaa, hooyo sidaa ogow, laakiin waa isku soo noqonaynaa. Ugu dambayntii hooyaday anigaa u tagay, waxaan ku yidhi, hooyo, wiilkii shaqo ayaa u soo baxday, waxaan go'aansannay labadeena maanta in nolol adag iyo dhibaato aan mari lahayn, in hal sano aan ku darsanno, 10keena sano aan buuxinno, anagoon mustaqbal iyo nolol wanaagsanna haysanno, aan maaragtay guurkeennii uu sidaa ku dhaco. Waxay igu tidhi, gabadhayda adigu ma waalan tahay? 9 sano ayaa sugaysay, haddana wiilka miyaad leedahay sanad kale ayaan sugayaa? Hooya, anigu kuma fahmin meeshaanna kheyr inuu ka soo socdo, hooya uma malaynaye, ee wiilkan hooya ama kugu dheelayaa. Waxaan ku dhahay, maya hooyo, wiilkan wax walba siday aniga daacad iga yihiin ayay hooyo ugu tahay, hooyo sanadkan inoo dulqaado. Hooyaday mar walba way ila talinaysay, laakiin wax qasab ah xaqiiqdii ma jirin. Ugu dambayntii sidii ayuu ku baxay oo magaalada Muqdisho ku noqday. Wiilkii mar walba wuxuu isku dayaayey aabbihii hooyadii inuu wax walba ka dhaadhiciyo. Si walba oo wiilka aabbihii hooyadii ay ula hadleen wuu ka diiday. Wuxuu yidhi, marna ma dhacayso gabarh 9 sana ii sugaysay anigu inaan gabar kala guursaday, wallaahi taa xaaraan ayay iga tahay. Markay kari waayeen oo 9 biloodna la maraayo ayaa ugu dambayntii reerkii waxay dhaheen, waayahay anaga mustaqbalkaaga intaan ka badan ma jiidi karno, gabadha adiga arabtid waa kuu doonaynaa. Isagoo faraxsan ayuu isoo wacay, wuxuu ugu yidhi, qaali, wax walba way noo hagaageen, hooyo aabbana way oggolaadeen, waan imaanayaa, sanadkan ayaan soo dhammaysanayaa bilaha ka dhiman, si 10 sano xiriir laga sheekeeyo oo uu nagu noqdo, anigana intaa waxbaan noo sii aruurinayaa. Waayaha ayaan ku idhi, waayo waxaan ahay qof sannado badan wax soo sugaayay, bilal miyaan sugi waayey? Wuxuu wakhtiga socdaba ugu dambayntii waxaa soo dhammaaday 10 sano oo xiriir jacayl ah. Ugu dambayntii wuxuu yimid magaalada, odayaal ayuu soo dirsaday, hooyo sidii ayaa loogu yimid. Ugu dambayn sidii ayuu ku dhacay arooskeenii. Waxaa jiray in maalmo aan joogayna Beledweyne, hooyana aan u sheegay ku dhahay, anagoo hooyo Muqdisho ayaan aadaynaa oo halkaa ayaan degaynaa, maalmaha aan joogno wiilka xaafaddiisa ayaa maaragtay qolnoo laga diyaarinaya. Maya tidhi gabadhayda, anigaa kuu diyaarinayo. Sida ayay hooyii adeer qolkii noogu baxeen, anigii qolkii aan degganaa ayay hooyii adeer aadeen. Sidii ayaan meeshii ku joognay. Maalmo kadib isaga ayaa baxay, wuxuu dhahay guri ayaa noo kireynaya. Wax walba waan ogaa. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii waxaan rabaa jiif celis ah inaan noo soo gado, hal qolna aan kiraysanno. Waayah ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii jiifkii ayuu soo helay, reer guri ay degganaayeen ayuu hal qol ka kiraystay. Ugu dambayn anigu sidii ayaan ku soo baxay, magaalada Muqdisho ku imaaday. Halkaa nolosheenii ayaa noogu bilaabatay. Runtii waa isku faraxsanayn, nolosheennana waxay ahayd mid aad u qurux badan, waayo waxaan nahay dad ikoo yar isjeclaaday, isku haminayay. 17 jir ayaan ahaa maalinta arooskeennu dhacaayane, anigu waxaan ahaa 27 sano. 10 sano xiriir ah, hal maalin aanan la murmin, caqabad iyo dhibaato walbane aan ka soo wada gudubnay. Qof walba wuu ku faraxsanaa. Mar walba waxaan jeclayn mustaqbalkeena iyo nolosheenna mid wanaagsan inuu noo noqdo. Wuxuu wakhtiga socdo, adigu 6 bilood markaan gurigeena wada degannahay ayaan anigu xanuunsaday. Ugu dambayn waxaa noo soo baxay inaan anigu ur leeyahay. Waxay noo ahayd farxad aad u weyn. Waa xaqiiq in arooskeena 6 bilood uu ka soo wareegtay, laakiin ogow.
Waxaan nahay dad 10 sano hami iyo rajo safarkan sugayay. Aad baan ugu wada faraxsaneen. Waxaan tirinaa bilal iyo maalmo iyo saacadaba. Ugu dambayn, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuuna siiyey wiil. Farxaddeeni aad bay noogu siyaaday. Ma dhaqaalo badnayn, hal qol ayaan degnayn, jiif celis ayaan ku seexanaynay, laakiin farxaddeena iyo jacaylkeena ma ahayn mid lasoo koobi karo. Waxay sidaa ahaydba, adigu wiilkeena yar isagoo 8 bilood jiro ayaa waxaa dhacday shaqadii $120-ka ahayd ayay nimankii issoo dagaaleen, waa uu ka soo tagay. Xoogaa culays ayaa noo bilowday, waayo haba iska yaraatee lacagtaa wax ayay noo taraysay. Guriga aan degnayn halka qol kiradiis waa isaga bixinaynay, wixii kalena nolosheena ayaan ku maareynaynay. Aad bay nolosha noogu adkaatay. Ugu dambayn maalina waxaan ku fikiray gabadha anaga guriga naga sii kiraysay. Gabadha guriga kiraysatay way degan tahay, afar qolay degan tahay, anaga hal qolay marka naga kiraysatay, ilmay leedahay. Gabadhaas subax walba way baxdaa oo waxay gabadhaasi ka shaqaysaa guryaha arooska iyo dadka arooska iyo bakaaro ugu soo adeegtaa, sidaasay lacag ku heshaa. Maalinaan u tag waxaa ku dha, "Abaayo, anigu ninkaygii guriga u fadhiyaa oo shaqadii wuu ka soo tagay. Abaayo, haddaan kula shaqeeyo siday kula tahay?" "Waa ku soo dhoweynaya," tiri walaashay. "Anigu $20 ayaa la isoo siiyaa markaan dadka u soo adeego. Diyaar ma u tahay 20-kaa inaan 7 kaa siiyo?" Diyaar ayaan u ahaa idhi. Ninkaygaa u tagay, waxaan ku dhahay, "Ka warran fursaddan? Gabadhan gurigana la degan qaabka ayay u shaqaysataa. Haddaan iyada la shaqaysto oo maalinta aan baxo $7 noo soo helo, adiguna aad wiilka noo hayso." Wuxuu igu dhahay, "Waa arrin wanaagsan. Aniguna waxaan rabaa inaan ha arrin kuu sheego. Runtii waa u jeedaa nolosha way nagu adag tahay. Maantay adigaa baxaayo oo suuqa aadayo soo qaraabanayo, aniguna gurigii ayaan fadhiyaa oo shaqo waan la ahay. Hal qorshe ayaan hayaa. Anagoo noloshaan adag ku jirno ina haddana uur kala yeelato waa dhibaato aad u weyn. Ka waran noloshaydii haddaan cirbid qaadanno oo maarata 4 sano ilmaheena aan kala dheeraysanno? 4-taas sano Ilaahay idid inuu noo furo ayaan rajaynayaa." Waxaan ku dhahay, anagu 10 sano ayaan mustaqbalkan iyo rajadaan sugaynay. Wax walba oo imaan doono Ilaahay ayaa og, laakiin anaga cirbid ma rabno. Ilaahay waxa uuna siiyo ayaa ma aragti rabnaa kuna qancinay. Naga dhaaf cirbadda. Mayo igu dhahay, noloshaydii ma raba dhibaato, ma raba murug, ma raba anoo wax kuu qaban karin, anagoo nolosha sii adag inaan arko. Ugu dambayntii waan ka oggolaaday. Sidii ayaan ku baxnay, isbitaal ayaan ku aadnay. Ugu dambayn cirbid ayaan soo gashtay. Anigu gabadhii ayaan raacaa oo mar walba aan soo adeego waxaa la isiiyaa $7. Aad baan ugu qanacsanaa, waayo haddiiba gurigayga wax u qabanayso, alxamdulilaah. Waxay nolosha sidaa u socoto, waxaa dhacday sanad kadib anigu waan xanuunsaday. Waxaan dareemay astaamihii shalay wiilkan uurkiisa markaan qaadayay aan yeeshay oo kale ayaan isku arkay. Waxaa ku dhahay ninkaygiiow, anigu aad baan isaga shakisanahay. Maxaa dhacay? Uu igu yidhi. Inaan uur leeyahay ayaan isaga shakisanahay, waayo astaamihii uurkeygii hore ayaan dareemayaa. Wuxuu igu dhahay, ma dhici karto, adigu cirbad ayaa kugu jirto, 4 sano kadib ayaad uur qaadaysaa. Hadda sanad lay ka soo wareegatay, uur ma qaaday, sidii xanuun kale ayaa ku haya ee isbaar. Anigu laakiin niyaddeyda waxay ii sheegaysay inaan uur leeyahay, waxaana dareemayay astaamihii shalay aan arkaayay. Ugu dambayntii baaritaan haddaan suubiyey, uur inaan leeyahay ayaa ii soo baxday. Ninkayga ayaan u imid, waxaan ku dhahay, noloshaydii waa sidaan kuu sheegay, anigu uur ayaan leeyahay. Sidee ku ogaatay? Ayuu igu dhahay. Waxaan soo gatay geedka, waan baaray, markaasu waxaan halka door la gadayo faa'iido ma lahane, isbitaal ayaan ku geenayaa. Ugu dambayntii isbitaal ayaan aadnay, baaritaankiina sidii ayuu noqday inaan uur leeyahay ayaa la soo sheegay. Wuxuu dhahay, sidee ku dhacday tan? Wuxuu ku dhahay dhakhtarka, way dhacdaa midaan, waayo wax walba oon suubinno Ilaahay awooddiisa ayaa ka weyn. Tanna way dhacdaa, 2% qof ayaa ciladan lagu arkaa. Ma marka qaar waxaa dhacdo cirbidda xataa si sax inaan loo gelinin ama cirbidda inay meesha ka soo sikato ayaa dhici karto, wayna ku dhacdaa dadka qaar. Ugu dambayntii waa ku qasbannahay inaan qaadanno wuxuu Ilaahay keenay. Waxay nolosha socoto, adigoo anigoo 7 bilood ah oo runtii aad a u rafaadsannahay, noloshana aad ay noogu adag tahay, ayaa waxaa dhacday gabadhii aniga aan la shaqayn jiray oo raaci jiray ayaan iskhilaafnay. Waxay dhahday, idinka guriga iga guura. Shaqadiina waan isku fahmi weynay. Ugu dambayn waxaan raadsanay hal qol, waayo hal qol ka badan maba awoodnaba. Dad guri kiraysta ayaan qolkaa kasii kiraysanaynay. Xaafaddii aan degnayn ayaan qol ka helnay, laakiin anigu waxaan bartay dad badan, laakiin nasiib daro 7 bilood uur ayaan ahay, waan awoodi waayey markaa inaan soo adeego. Ugu dambayntii wuxuu wakhtiga socdo nolosha aad bay igu adkaatay runtii. Wiilkii hore noloshayna way iska liidatay, laakiin uurkan ayaa saa'id ugu rafaaday. Ugu dambayn maalinteedii foosha ayaa la gaaray. Wuxuu dhahay, gabadhan waxba kama qaban karno, waayo gabadhan waa qaliin.
Aad baan runtii nolosha noogu adkaatay. Ugu dambayntii isbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaan sidii ku imaanay. Alxamdulilaah, qaliin ayaa ku dhalay. Ilaahay wuxuuna siiyey wiil. Horena wiil ayaan u haysanay. Runtii nolosha aad bay noogu adkaatay, waayo umashaas waxay ahayd umal tii hore ka sii daran, waayo awal ninkayga ayaa shaqaynayay, xoogaa yar ayaana soo gaaraysay, laakiin hadda cid shaqaynaysa ma leh. Anigaa or ordaaye, aniguna waa kana oo qaliin ayaa ku dhalay. Runtii wax walba ha ahaado, qofka hadduu nool yahayba marxalad walba iyo dhibaato walba waa uu ka gudbaa. Mar walbana waxaan nafteena ku qancinaynay duruuftaana adag inay farxad iyo nolol qurux badan ay noogu dambayso, aan adkaysanno. Wuxuu wakhtiga socdaba wiilkii 4 bilood ayuu gaaray. Anigu marka intaan gabadha kale la shaqaynayay, gabadha kale waxay ahayd gabar xoogaa xirxiran, dadka ayaan u sheekeyn jiray, lambarada ayay iga qoran jireen. Xataa intaan uurka lahaa ama markaan dhalay way soo wici jireen. Hadduuba hadda 4 bilood cunugii gaaray, aabbihii ayaan ugu soo tagaya, kan iyo kii ka horeeyaba. Anigu waxaan bilaabay inaan baxo, suuqa aado, dadka u soo adeego. Shalay markaan gabadha kala raaco $7 ayay soo siin jirtay, laakiin hadda $20 ayaan soo qaataa. Gurigayga ayaan u soo adeegtaa. Maalmo ayaan fadhiyaa, haddana waa laisoo wacaa oo waan baxaa, suuqa ayaan aadaa, dadka ayaan u soo adeegaa, arooska iyo maaragta daahmanka waxaasaan soo adeegaya, wixii aroos qaabilsan ayaan soo adeegaya, qofkii aan u keenaya. Adigu waxaa nolosha sidaa u wadno, anigoo salliga kor fadhiyo oo maqrib ka baxay oo meesha iska fadhiyo Ilaahay baryayo ayaa telefoon ii soo dhacay. Gabaraa waxay igu tiri, "Abaayo, gabar ayaa isoo siisay lambarkaaga, aroos ayaan ahay, waxaan rabaa inaa ii soo adeegto." Waxaan ku dhahay, "Abaayo, diyaar waaye, goormaa rabtaa?" Waxay igu dhahday, "Beritoole ayaan rabaa, ee beritoole hal saac aan isku imaanno." Waayaha ayaan idhi. Ugu dambayn anigii gabadhii waan isku imaannay, ilmihiina ninkayga ugu soo tagay, suuqa ayaan galnay. Gabadha marka waxay ahayd gabar qurbaha ka timaaday. Markaan cabbaar wada soconnay ayaa ninkeeda soo wacay. Marka call video ayaa iyadii ninkeeda ku sheekaysanayaan. Wuxuu ku dhahay, "Gabar ayaa ila adeegayso." Markaasuu igu dhahay, "Gabadha ii dhiib aan la dardaarmo." Way ii dhiibtay telefoonka, dhegta ayaan saaray. Markaasa igu tiri, "Abbaaya, dhegta ha saarin, waa call video, way fiiri." Anigu markii shareera wataa. Markaas sidaan u fiiriyey, markaasuu igu dhahay, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam." "Abbaayo, gabadhayda waa diaspora, waxaan kaa rabaa suuqa dadka inaa naga dhiciso, annagana waa kaa farxinaynaa." Haddii aan fiiriyey qofkii aad baan u gartay. Markaasaan ku dhahay, "Hebel soomaha adiga, mase qof ayaan kugu qaldayaa?" "Maya, waa isagee, adigu yaa waaye?" ayuu igu dhahay. Markaasaan inshareerka iska siibay. "Aniga miyay kasaysaa?" Mayuu dhahay. "Wallaahi abbaayo, kuma kasaay, ee iska sheeg." Markaasaan ku dhahay, "Aniga iska daaye, hooyaday ayaa garanaysaa, magaceygu saddexanna waa taqaanaa." Markaasuu dha, "Abbaayo, waan ku fahmi laahaye, iska sheeg." Markaasaan ku dhahay, "Heblaaye, heblaaye ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi, "Haa, waa aqaanaa, laakiin adiga heblaaye ma tihid, waayo heblaayo anigaa ka weyn, adiguna maanta qof weyn ay u eg tahay." Markaasaan ku dhahay, "Nolosha ayaa sidaa iska ah, waayo adiga nolosha ayaa ku saaciday, anigana nolosha ayaa iga hor imaatay, laakiin alxamdulilaah." Markaasuu dhahay, "Abaayo, dhib ma lahan, wax walba waa laga baxayaa, aniga adiga waan wada sheekaysan doonnaaye, gabadha si fiican igu soo adeeg, ogow gabadha walaashaa inay tahay." "Waayaha," ayaan idhi. Sidii ayaan gabadhii ugu soo adeegay. Kadib anigu $20 ayaan sugaayay. Ugu dambeyn alaabtii markaan soo qaadnay oo gurigii arooska ee diyaarsanayeyna aan keennay, ayuu wiilkii soo wacay. Wuxuu dhahay, "Gabadhii ma kula socotaa?" "Haa, igu dhiib." "Abbaayo," wuxuu dhahay, "lambarkaaga iyadaan ka qoranayaa, $100na waan kuu soo tuurayaa. Sidaa ogow, aniga adi waa wada sheekaysanaynaa, waxaana kaa rabaa inaan maanta keliya ku ekaanin arooskayga, qabanqaabadeeda ayaa qayb weyn ka qaadanaysaa. Aniga adiga waa wada sheekaysan doonnaa." Meeshaa $20 ka sugaaye, $100 ayay soo siiyeen. Anigoo aad u faraxsan ayaan soo baxay. Ninkayga ayaan u imid iyo ilmihii, wixii aan soo adeegan karna waa soo adeegtay. Waxaa ku dhahay noloshaydii, "Alxamdulilaah, maantay $20 nooma wadee, $100 ayaa noo wadaa." Markaasuu dhahay, "See ku dhacday?" Gabadhii aan u soo adeegayay diaspora ayay ahayd. Ninkeedii ayaan isla hadalnay, waaba kasaayo wiil ciyaalka xaafaddaan isla ahayn oo isla soo kornay ayuu noqday, xataa wuu i garan waaye. Ugu dambayn wuu i gartay. Isaga ayaa $100ka isoo siiyey, wuxuuna igu dhahay, "Waxaan kaa rabaa arooskayga qabanqaabadeeda inaad qayb ka noqoto, aniga adigane waan isku dambaynaa." Markaasuu yidhi, "Dadka isla soo koro isma iloobaan, si walba ay ma aragta u kala fogaadaan." Alxamdulilah. Adigu markay gabadha isoo wacda waan tegi jiray guriga, qaabka loo dhigaayo, dahmada sida loo xiray, waxaasoo dhan ayaan kala shaqeeyey. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalinta arooskooda. Waxay igu tiri, "Waxaan kaa rabaa caawa inaad nala soo seexato." Markaasaa ku dhahay, "Abbaayo, anigu ma awoodo inaan habeen kuu soo seexdo, laakiin subaxii alasaydi waa kuu imaanayaa." Marka maalmahaas waxaan qarinayaa ayaa jirto, waayo ninkayga cunugii koowaad markaan dhalnay, cunugii labaadoo liigu qalaayay wuxuu igu dhahay, "Cirbad ayaan kugu durayaa, 4 sano ilmaha kala weynaadaan." Cirbaddii ayaan qaadanay, uur ayaan yeeshay.
Haddana waxaan isaga shakisnaa markaa uur oo waa dareemayay waxyaabaha qaar inay dhibayeen, laakiin ninkayga saan ugu sheego ayaan garan waayay, waayo markii labaadna cirbid ayuu igeliyey. Ugu dambayntii subaxaas waxaan go'aansaday intaana bixin inaan ninkayga xaqiiqada u sheego. Waxaa ku dhahay ninkayga, shalay cirbid ayaad igelisay, uur ayaan yeeshay oo alxamdulilah waa kana maanta laba wiil ayaa noo joogo. Haddana waxaan isaga shakisanahay sidii. Markaasuu yidhi, ma dhici karto, anagu mar walba cirbid ayaa idinka baxday maanaan lahaa, taa ma dhacaysa, waxbaa qaldan. Waxaa ku dhaha, wallaahi ma aqaano, cirbiddana xanuuna igu haysaa, aniguna waxaan dareemayaa astaamihii markaan uurka yeelanayay. Wuxuu dhahay, baaritaan ayaan suubinaynaa. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, anigaa haddaan fursad helo hore isku sii baarayo, haddaan baasha soo gata aan geliya adigu ma aaminayside, anigaa farmashii tagi doono. Kadib gurigii arooska ayaan tagay, arooskii ayaan soo qabanqaabiyey. Alxamdulilaah, amuurtii waxaas ayaa la diyaarinayay. Ugu dambayntii arooska ayaa sidii ku dhacay. Maalintaa anaa iska daalnaa, guriga ayaan iska imid. Ugu dambayn maalintii xigtay ayaan farmashiyihii aaday. Haddii aan is soo baaray, uur ayaan leeyahay, cirbiddana way igu jirtaa. Waan u imid, waraaqadan u keenay, waxaan ku yidhi, uurka wuu jiraa ee cirbiddan xanuunkeeda aan iska soo saaro. Wuxuu yidhi, wallaahi ma aqaano siday wax u jiraan. Markaasaan ku yidhi, anagu wax walba aan suubinno amarka Ilaahay ayaa ka weyn. Cirbid walba aan gashanno, kiniini walba oo la cuno, hadduuba Ilaahay ugu talagalo inuu ubad ina siiyo waa yeelanaynay, taa ha isku murjinin. Ubad walba isaga ayaa arsaaqadiis la imaan doono, ha ka murgin middaas. Wuxuu Ilaahay nala jeclaado anaga ma diideyno. Ugu dambayntii sidii ayaan cirbadda isaga soo bixiyey. Waxa ay soo wacay gabadhii, waxay igu tiri, abbaayo, waa mahadsan tahay, runtii si qurux badan kaalin weyn leh ayaad arooskayga u qabanqaabisay, waxaan kuu soo dirayaa lacag $100 ah. Runtii mar walba aan u tago gabadha aad bay ii wanaajinaysay. Kadib cabbaar yar way igu soo celisay, waxay igu tiri, ninkayga la hadal. Wuxuu igu dhahay, abbaayo, kuma aanan iloobin qaybta weyna arooskay ka qaadatana waan ogahay. Markaan toddobada ka baxo ayaa maalin is arkaynaa, markaasaan si fiican kuu waraysan doonaa. Waayaha ayaan ku idhi. Ugu dambayntii maalin ayuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, xaafadda noogu imow. Xaafadda ayaan ugu tagay. Wuxuu yidhi, abbaayo, bal ii sheeg duruufta kaa muuqato iyo xaaladaada, siday wax u jiraan, ninkaagina ma joogaa? Markaasaan ku idhi, ninkayga wuu joogaa, meel yar ayuu ka shaqaynaye, shaqadii ayuu waayey, sidaa ayaan ku qaraabtaa oo guriga meeqa ilmaa kuu joogo? Runtii aniga laba wiilaa ii joogo, midna waa liigu qalay, midna caadi a u dhalay, haddana uur ayaan leeyahay. Madaxa inuu luxuu yidhi, ninkaaga wax ma bartay? Haa ayaan idhi, shahaado ayuu haystaa, laakiin weli kuma uusan shaqaynin shahaadadiisii. Dhib ma lahan, lambarkayga soo sii, maalinta Talaadada ha igu imaado meel hebel. Waayaha ayaan idhi. Habeenkii anigoo faraxsan, $100na la isiiyey, ayaan soo baxay, guriga ayaan imid. Waxaa ku dhahay, arrin farxadla ayaan kuu wadaa, $100ka wax ka weyn waan noo hayaa. Markaasuu yidhi, maxay tahay? Wuxuu igu dhahay wiilka, ninkaaga ha ii imaado meel hebel, ha igu imaado, shaqo ayuu ku siinayaa. Aad buu u farxay, wuxuu yidhi, runtii waa qof wanaagsan, haddiiba yaraanta isla soo korteen, maantana dhibaatadaada uu ka danqanayo, waa qof aad u wanaagsan. Ugu dambayntii maalinta ballanka ayaa la gaaray. Meeshii ayuu ninkaygii tagay. Wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, aniga waa joogaa, laakiin ninkii ma joogo, telefoonkiina igama qabanayo. Kadib anigaa wacay, wuu iga qabtay. Wuxuu igu dhahay, waan soo socdaa, waan ka xumahay, lambarkiisa aniga ma aqaano, ee meesha waa ugu imaanayay, yuuna ka tagin. Ugu dambayntii meeshii ayuu yimid, way soo wada sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi, bal ii waran xaaladaada, maxaad qaban kartaa, maxaana baratay? Ugu dambayntii wax walba ayuu u sharxay. Markiiba waraaqad ayuu soo bixiyey. Maanta kadib ha ka welwelin shaqo, CV-gaaga halkan ku qor. Ugu dambayn meesha ayuu ku soo qortay CV-giisa, wuuna soo baxay, xaafadda ayuu yimid. Wuxuu igu dhahay, CV-ga ayuu iga qoray, waxaan rajaynayaa in shaqa a heli doono. Insha Allah waad helaysaa, wiilkaa aad baan ugu kalsoonahay, waayo qof yaraanteen iskay dambaysay maantayna saani ii ixtiraamayo, waan hubaa inuu shaqo ku siinayo. Ugu dambayntii maalin ayuu soo wacay, wuxuu ku dhahay, igu imow meel hebel. Wuu tagay, sawirihii wax ayuu ka soo qaaday. Wuxuu yidhi, intay teesaraan kaaga soo baxayo oo keliya ayaa shaqo kaaga xigto, ii dulqaado. Ugu dambayn maalin kale ayuu wacay, meel hebel igu imow uu dhahay. Kaarka ayuu soo siiyey, $300na wuu soo siiyey. Wuxuu dhahay, waa ogahay meeshaad degan tahay, ka soo guur meeshaas, waayo shaqadii meesha way kala fog yihiin, ee soo deg magaalada, hadda kadibna adigaa isku filan. Ugu dambayn wuu yimid, wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi, guri ayaan oo raadinayaa oo halkaa ayaan degaynaa. Alxamdulilaah, sidii ayuu guri ku soo helay. Ugu dambayn xaaskiisa ayaa isoo wacdadan, waxay igu dhahday, gurigay ma hesheen? Haa, waa helnay. Goormaa guuraysaan? Maalmahan ayaan guuraynaa, aniguna 200 ayaan kuu soo dirayaa, daahmankii waxaa ku gado. Waa mahadsantaa ayaan ku dhahay abbaayo. Ugu dambayntii gurigii ayaan degnay. 2 maalin anagoo guriga degan Ayuu ninkaygiina shaqada bilaabay. Anigu marka xaaladaydii walaca ayaan isaga jiray. Ugu dambayntii bishii ugu horreysay ninkayga markuu soo shaqeeyey ayuu maalin ii yimid. Wuxuu yidhi, waa ila soo rafaaday, waan soo dhibaatoonnay, cunugii hore waa ku dhibaatootay lagugu qalay, kii ka weynaa ayaaba roonaa. Hase ahaato hadda waxaan rabaa inaan kuu keeno gabar ku caawiso. Ma raba dhibaato iyo rafaad inaad iga aragto, wixii hore ha noo ahaadaan. Waxaa ku dhahay, dhib ma lahan, gabar yar noo keen. Mayuu yidhi, gabar waxaan rabaa wax walba kuu qabato inaan kuu keeno. Waayahan ku dhahay, sidaa adiga jeceshahay. Ugu dambayntii maalinuu igu dhahay, gabar aan qaraaban nahay ayaan kuu keenayaa, noo shaqaynayso, ku caawinayso, adiguna gabar walaashaayoo kale ula dhaqan. Waayaha ayaan ku dhahay, xaggaaga wixii ka socdo anigu madaxa ayay ii saaran yihiin. Nolosheena way qurux badnaatay, gabarna waa noola keenay. Gabadha waxay ahayd gabar wanaagsan, xooggeeda aanan hagraynin, aadnaan isku fahanay. Runtii waxaan ka dhigtay walaashay iga yar. Gabadhaa marka 18 jir ay ahayd. Alxamdulilaah, nolosha way noo qurux badnayd. Wixii shaqo ah gabadha iyadaa qabatay. Anigu marka xaaladayda runtii aad bay isaga xumayd, waayo mar walba waan xanuunsanayay. Waxay dhakhaatiirtay dhahayeen, culaysadii badnaydaa soo qaaday iyo qaliinkii sanad ka soo wareegatay oo haddana uur aa yeelatay, midaasaa keenayso. Mar walba is ilaali, waxaana lagaa rabaa inaad nasiino badan gasho. Alxamdulilaah, wuxuu wakhtiga socdo maantay way ka duwan tahay maalmihii hore, waayo wakhtii hore markaan foolanayo wax walba aad bay noogu adkaayeen. Haddaan shalay lacagteeda qaliinka la raadinayay, maanta waan isku filannahay, alxamdulilaah. Ugu dambayntii waxaa la yidhi, gabadhaani qaliin lay ku dhalaysaa. Wax walwala ah ma jirin. Sidii ayaa maaragtay qaliinkii ku dhalay. Wiilkii saddexaad ayaa Ilaahayna siiyey. Labana qaliin ayaan ku dhalay, kii curudkane caadi ayaan u dhalay. Nolosheena way qurux badnayd. Marka gabadha qaraabada yihiin oo guriga noo joogta iyo caawiso, waa gabar aad u shukaansi badan oo niman badan mar walba lahaasho, marba nin gooniya la hadlay, marba magacaa ka maqlay. Mar walba waa la talin jiray. Waxaan dhihi jiray, abaayo, saan ma qurux badna, waayo adigu hal qalbi ayaa leedahay. Waxaa kuu wanaagsan inaad hal wiil xiriir la yeelato, Ilaahay talada saarato, isaga aaminto, waayo markaad wiilal badan la hadasho xataa qalbigaaga wajaha wareeraya, adiguna dooqa ayaa kaa dhumayo. Waxaa laga yaabaa midaan ku jeclayn inaad doorato, kii sida dhabta kuu jeclaane inuu ku jeclayn inaad u malayso. Anigu waxaan kula talin lahaa, abaayo, inaad hal qof ku ekaato. Markaasay dhahda, abaayo, adigu waan ku ogahay inaa macalimad jacayla tahay, waayo 10 sano ayaa hal wiil sugaysay, jacaylkaana waa ku guulaysatay. Kaasoo kale ma suubin karno, laakiin waa isku dayayaa in maalin uun dabeecaddayda aan wax ka bedelo. Mar walba anigu waan la talin jiray. Marka ugu dambayntii waxaa dhacday gabadha maalin ay igu dhahday, abaayo, taladaadaan qaatay. Waxaa xaqiiq ah in maanta hal nin ah u go'ay, wixii kalene waxaan ku idhi iga raali noqda. Markaasaan ku idhi, sidaa ayaa kuu fiican, waayo qofka hal qalbi ayuu leeyahay. Hal qof inuu xidhiir la yeeshaa ayaa wanaagsan, ama qofka ha wanaajiyo ama qofka ha xumeeyo. Laakiin dhowr nin la sheekayso, adiguna waa ku daalaa madaxa, maanta oo dhanna telefoonku hadal, kala magac sheeg. Sidaan ayaa ka roon. Waana kugu hambalyaynayaa in wiilkaana uu kuu noqdo aad dooratay midkii mustaqbal iyo nolol aa wadaagtaan. Gabadhii marka telefoonkii badnaa wuu ka yaraaday, hal qof inay la hadlayso ayaan dareemay. Gabadhii farxad saa'id aan ku arkay. Markaasaan ku dhahay, bal fiiri maanta sidaa isku beddeshay. Shalay niman badanaa la hadli jirtay, farxad kaama dareemi jirin, hadda laakiin waa faraxsan tahay. Haye tiri, nimankaa badan waa la hadli jiray, laakiin maantay kana aadaa u jeclahay, mar walba kama maarmo. Awal intaasoo nin anoo la hadlayo waan ka maarmi jiray. Markaasaan ku yidhi, jacaylka dhabta ah ayaaba sidaa ah, hal qof la sheekayso, farxad dhammaystiran hel, jacaylka dhabta sidaa ayaa lagu gartaa. Adigu wuxuu wakhtiga socdo maalina igu tiri, abaayo, waxaa jira wiilka aniga isaga xiriirka leenahay, wuxuu rabaa reerkiisa inuu isoo baro. Marka sidaa ogow, beri subax inaan baxa ayaan rabaa. Markaasaan ku dhahay, waayahay abaayo, isku badnow. Runtii maalintay labisanaysay amaajadeeda ayaan u furay, dharkay rabta ayay ka baxsatay. 10 daqiiqo walbaba waa wacay, waxaan dhahay, ma nabad qabtaa? Waayo wax walba way dhici karaan. Adiga ugu dambayntii mar walba aan waco waa nabad qabaa ayay dhehaysay. Adigu 2 saac iyo bar habeenkii ayay timaaday. Intaa ay maqnayd wallaahi waan ka walwalaayay, waayo walaashay iga yar ayaan ka dhigtay aniga. Ugu dambayntii habeenkii waa ii sheekaysay. Waxay igu tiri, runtii reer aad u wanaagsan ayaa igu dhacay. Awal wiilka keliya ayaan arki jiray, laakiin reerkiisa waa reer aad u wanaagsan, aadna u qiimo badan. Caawa lama soo koobi karo anigu farxaddayda. Waxaan ku dhahay, Allah kuu siyaadiyey farxadda, waxaana Ilaahay ka baryayaa in mustaqbal iyo nolol aa wadaagtaan oo nin iyo xaaskiisa aad noqotaan. Way soo dhowdahay, adigaa gurigayga diyaarin doono insha Allah, ayaan ku idhi. Alxamdulilah, wuxuu wakhtiga noo socdo adigu mar 2 bilood camal ay ka soo wareegatay markii gabadha reerkii wiilka soo baratay ayay xanuunsatay gabadhii. Runtii waxaa arkay gabadhii inay aad u caajisan tahay. Anigana marka xoogaa waxaan bilaabay inaan wax ka qabto.
Anigaa maalmaha hoosha qabanaye. Waxaa ku dhahay, "Abaayo, maxaa ku hayo?" Waxay tiri, "Wallaahi ma aqaana, waa xanuunsanahay, qandha iyo madaxa ay xanuunaya." Markaasaa ku dhahay, "Bax, farmashiyaha aad ee maarata malaria iyo tifo iska soo qaad." Gabadhii way baxday, farmashiyihii tagtay, malaria iyo tifo ayaa laga soo qaaday, laakiin waxaa la yidhi ma qabtid. Markaasay igu dhahday, "Wallaahi ma aqaano, wax ma qabtidaa lay dhahay." Markaasaa ku yidhi, "Macalinka dugsigaan u wacayaa, qur-aan ayaa lagu saarayaa." Gabadhii qur-aan ayaa la saaray 7 maalin, laakiin gabadhii marba markay ka dambayso dabeecad kale iyo dhaqan kale ayay yeelanaysay. Gabadhii waxay bilowday inay dhahdaa, "Aniga raashin kariska way dhibayaa." Markaan waxaa isdhahay, gabadhan waa iska xanuunsan tahay. Waxaa jiray subax anigoo markaa beerka dabka saaray, qiiqiisa ayay soo gashay gabadhii, meeshay kuma tagtay. Markaasaa ku dhahay, "Abaaye, maxaa dhacay?" Markaasay igu dhahday, "Abaaye, shiirka beerka ayaa i dhibaayo." Maalintaas marka ani aadaa u shakiyey. Waxaa yidhi, gabadhaani ma uur ayay leedahay? Waxaa ku dhahay, "Abaayo, sidee wax u jiraan?" Markaasay tiri, "Wallaahi ma aqaano abaayo, sidaana isaga xanuunsanahay, mar boggaa layga qabanaya, mar lugaha ay xanuunayo, mar wadnaha ay jiitamayo, marba si ayaa isku arkayaa, il inay hayso ayaan u malaynayaa." Markaasaan ku dhahay, "Dhib ma lahan, isbitaal weyn ayaan ku geenayaa." "Maya," tiri, "ani isbitaal weyn ma rabin." Waxaa ku dhaha, "Abaayo, maxaa ku diidaysaa? Inaan isbitaal weyn ku geeya ayaa wanaagsan, walaalka ayaan u sheegayaa, waayo ninka aniga i qabo iyo iyada qaraaba ayay ahaayeen oo isaga ayaa ii keenay." "Maya," tiri, "abaaye, ha dhibin, farmashiyaha ayaan ku noqonayaa, malaarigii tiifogii ayaan iska soo baarayaa." "Waayahay," ayaan iri, "orod bax, iska soo qaad." Markaasay tiri, "Waayahay." Sidii ayay gabadhii ku baxday. Kadib aniga titoorkii ayaa wacay. Waxaa ku dhahay, "Gabadhii ha imaanayso, malaariya tifo iga qaadee leedahay, ha u sheegin, waxaan kaa rabaa inay uur leedahay inaan ka qaado." Markaasuu dhahay, "Dee qofkaadi keen haddii la dhaho way fahmaysaa." Wallaahi waxaa ku dhahay, "Adigu xalkeen egfashanaan ka baaraa dhehe." Markaasuu dhahay, "Maya, taa ma soconayso ee gabadha hadday ogoshahay anigu waan ka qaadayaa." Ugu dambeyntii farmashiyihii tagtay. Dhakhtarkii markii su'aalo u weydiiyey, ila ninaa aniga dhahay kaadi ka qaad waaye. Markaasuu dhahay, "Waxaan kaa qaadayaa malaria iyo tifo, uur inaad leedahayna waa kaa baarayaa." Waayahay ku tiri. Marka isaga sidii u baaray, wuxuu yidhi, "Malaria iyo tifo ma qabtide, uur ayaa leedahay." Waraaqadii ayuu soo siiyey. Intay jidka soo socotay ayuu isoo wacay. Markaas wuxuu igu dhahay, anigu gabadhii waan la hadlay, waxaan ku dhahay tifo iyo malaria iyo uur ayaan kaa qaadaya. Markay ii sheegtay xaaladeeda, wayna iga ogolaatay. Baaritaanka haddaan suubiyey, gabadha malaria iyo tifo ma qabtee, gabadha uur ayay leedahay, sidaa ogow. Anigu waan shakiyey marka, waayo gabadhii markii ay baxday oo reerkii ay aaday 2 biloodna way ka soo wareegatay. Ugu dambayntii way ii timaaday. Hayaa ku dhahay, "Maxaa dhacay?" Markaasay dhahay, "Tifo iyo malaria waa liiga soo waayey, anigu waxaan qaba ma lehe, quraansaar ayaan u baahanahay." Markaas ayana kusoo jeestay. Waxaa yidhi, "Abaayo, aniga runtii saddex wiil ayaa Ilaahay i siiyey, marxalado kala duwan ayaan soo maray. Laba mar sidaa ogeed cirbad ayaa lay geliyey, anigoo cirbadda igu jirto ayaan uur qaaday. Mar walba ninkaygaa ku dhaho anigu uuraan leeyahay ima aamini jirin, waayo waxaan ahay hooyo. Sidaasay tahayne anigu runtii aad baan kaaga shakiyey, dabeecadahaaga iyo dhaqankaaga markaa arkay ee meelaha way xanuunayna ay tiri, waan dareensanaa inaa adigu uur leedahay. Haddana dhakhtarka uur inaad leedahay ayuu soo sheegay, maxaa iga qarinaysaa? Anigu walaasha ayaan ahay, dhibkaaga way dhibayaa, maxaa kugu dhacay, abbaayo?" Markaasay hoos inay fiirisay waxay tiri, "Abbaayo, haddaa runta kuu sheego, anigu maalintii aan baxaayey oo ninka reerkiisaan soo baranaa ku dhahaye, ninka reerkiisa ma soo baranaynine, aniga ninka waan soo mehersanaynay. Maalintaa ayaan meel wada tagnay, maalintaasaan u malaynayaa inaan uurka anigu yeeshay." Markaasaan ku idhi, "Dhib ma leh, haddiiba adigoo lagu qabo oo lagu soo mehersaday uur ay yeelatay, alxamdulilah waaye. Intuu uurkaaga yar yahay ninka waxaa ku dhahdaa wareerka iga soo doono." "Waayahay," ayay igu dhahday. Kadib gabadhii dhowr mar ayaa ku dhahay, "Ninkii mala hadashay?" Markaasay igu tiri, "Abbaayo, anigu ninkii waa la hadlay, wuxuu igu dhahay aniga xaas ayaan qabaa, xaaskayga ayaan ka baqayaa, hadda ma awoodo inaan ku guursado oo aroos weyn kuu dhigo, laakiin diyaar waxaa u ahay inaan hal qol kuu kireeyo oo halkaa aad degto, anigana ma rabo in hal qol keliya la ii dejiyo." Markaasaan ku dhahay, "Waayahay, maxaa suubine?" Markaasay dhahday, "Abbaayo, waxaan kaa codsanayaa inaan ninkaaga u sheegin, anigaa arrintaa xalinaayo, ninkaan anaa la hadlaayo." "Waayaha," ayaan dhahay. Adigu wuxuu wakhtiga jiitamo, gabadhii 5 bilood ayuu uurkeedii gaaray. Mar walba aan ku dhaho, "Ninkii war ma ka keentay?" waxay leedahay, "Wax yar isu." Kadib anigu waxaan isiri, war ninkaaga intaan ka badan waxba kama qarin kartid, beritoole gurigiisa ayay joogtaa gabadha, ceebta isaga u imaanaysaa, isagaa reerka ka soo kaxeeyey, waa inaa xaqiiqada u sheegtaa. Habeenkiia waxaa ku dhahay, "Arrinaan kuu sheegayaa, aniga in muddoa arrinaan kaa qarinayay, inaa arrintaa kaa qaryane gabadha walaasha ayaa igu qasabtay, hase ahaatee intaan ka badan inay ceeb kuu imaata ayaan ka baqaa. Gabadhaani uur ayay leedahay, sidaa ogow." Sariirta ayuu ku jiifay inuu soo fadhiisto igu yidhi, "Sidee?" Waxaa ku dhahay, "Gabadha waan ka shakiyey muddooyinka ugu dambeeyey, Guriga hoshiisa anaa qabanaye. Gabadha inay matagto, wareerto, malaria waa iska soo baartay, qur'aan waa saaray, laakiin gabadha runtii waxay ahayd gabadha xanuunsan. Ugu dambeyntii gabadha uur ayaa lagu soo sheegay. Xataa waxay isku dayda aniga inay iga qarisee. Titoor hebel ayaan maaragtay aniga arrinta marka horeba u sheegay, isagaana ii sheegay gabadha uur inay leedahay. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay, "Abaayo, maxaan igaga qarinaysaa? Walaashaaya ahay, dhibkaaga way dhibayaa ee maxaa dhacay? Ii sheeg." Ugu dambeyn waxay tiri, "Aniga maalintan baxayay oon ku dhahaya wiil ayaan ciddiisa soo baranaya, maalinta ayaan issoo mehersanay, aad buu isku xanaajiyu yidhi, ma ahayn arrintaa inay suubiso." Markaasaan ku idhi, "Hadda waxba kuuma tarisan ayadu u xanaaqdee, waa inaa gabadhan masaakiinta ah ninkaan mar walba wax u sheegaayo inaad ninka kala hadasho oo aa ka dhiciso gabadha wiil la dhashay, waa inaad tustaa." Waayahay oo igu yidhi, anigaa la hadlaayo. Kadib anigu subax walba gabadhii waxaan ku leeyahay, "Walaalkaa ma kula hadlay oo arrintii makuu sheegay?" Markaas igu tiri, "Maxaa u sheegtay?" Waxaa ku dhahay, "Anigu ceebtaada ay dhibayso, ninkayga ceebtiisan way dhibaysaa. Arrintan isagaa soo gebagabaynayo, xalna waa loo helayaa. Nin haddii nin loo helo, xal wuu toosayaa. Hadda dumarnimada ayuu kugu dhibaateynayaa." Maalin walba iyada waxaan ku dhahaa, "Ma kuu yimid walaalkaa oo wax ma ku weydiiyey?" "Maya," ayay leedahay. Habeenkii waxaa ku leeyahay, "Maxaa dhacay oo adiga aad maaragtay gabadhii ula hadli la'dahay oo ninkii aad maaragtay ugu dhicin la'dahay?" Markaasuu leeyahay, "Wax yar sug." 2 bilood ayaa ka soo wareegatay oo gabadhii 7 bilood ayay gaartay. Markii aan arrinta u sheegay, 5 bilood ayuu uurkeeda ahaa, 7 bilood ayuu marayaa. Habeenaa waxaa ku dhahay ninkaygiiyo, "Gabadhaani waxaa u dhiman waa 2 bilood iyo bar, hadday u badnaato. Ceeb sooma aha guriga inay ku dhasho? Reer ayaa gabadhii ka soo wadatay, ninkaan maa la hadashid?" Markaasuu yidhi, "Xaaskayga, sidaa sharafteeda ugu fikiraysid horta waan kaaga mahad celinayaa, laakiin hal arrin ayaa jirto oo adiga afaansanayn. Maantii haddaan baxo oo aan u tago ninka, aan kuleetii ku dhego, ma dhihi karo ama walaashay guurso ama walaashayda meel geyso ama walaashay ii fur. Laakiin gabadhaan markay dhasho ayaan anigu taa dhihi karaaye, intay ka dhalaysa sug, wax walba anigaa u qabanayo." Anigu hadalkaa xogaa hadal sax oo ila noqday. Waayaha ayaan idhi. Ugu dambayntii gabadha foosheedii ayaa qabatay. Habeenkii guriga isagaa ugu tagnay, anigaa waday. Ugu dambayntii, alxamdulilaah, gabadhii gabar ayaa Ilaahay siiyey. Sidii ayaan guriga ku imaannay. Anigu waxaan leeyahay marka, "Abbaayo, ninka wac ee u sheeg inaa gabar u dhashay, waxaa laga yaabaa inuu ku farxo oo meel uu ku degsado." "Waayahay," ayay leedahay. "Haddii aan subaxii dambe ku soo noqdane, weli uma sheegin," ayay leedahay, "anigaa u sheegaayo." Ugu dambayn ninkayga waxaa ku dhahay, "Ninkaygiyo, gabadhii maanta way dhashay, waa kanaa, maa ninkii la hadasho oo ninka kuleetiga qabato oo gabadha xaqeeda ugu dhiciso?" Wuxuu igu dhahay, "Anigaa u dhicinayo, wax yar sug." 2 bilood ayay gabadhii yareed jirtaa. Marka labadoodina warkoodii waan fahmi la'ahay. Anigaba murugta haysaa, anaa iyada kule, "War gabadha aabbaheeda u sheeg," isaga anaa kule, "War ninka la hadal," anigaa dhahayo, iyaka kamaba qasnaba. Waxaa dhacday gabadhii inay xanuunsatay. Iyadoo xanuunsanne gabadhii yareed ee naaska siisay. Gabadhiina shuban iyo matag ayaa ku soo booday. Waxaan ku qasbanaaday cunugta yar inaan qaado oo aniga isbitaalka aan geeyo, waayo gabadha hooyadeedna way xanuunsan tahay. Sidii ayaan ku waday, isbitaalka ayaan geeyey. Inta badan isbitaalka waxaa lagu leeyahay cunuga magaciisa saddexan sheeg. Anigu gabadha magaca loo bixiyey keliyaan aqaanaa. Iyadaan soo wacay, telefoonka iga qaban weysay. Ninkaygaa wacay, waxaan ku dhahay, "Ninkaygiyow, walaashaa telefoonka way iga qaban la'dahay, aniga cunugtan ma aqaana magaceedoo saddexan, magaca sheegaa lii leeyahay, magaca ii sheeg." Markaasuu yidhi, "Hebel hebel leh." Hebel hebelkii ayaan u qoray. Kadib dhakhtarkii ayaan la kulmay. Daawooyinka markii la ii qoray, inta badan marka waxaa jiro daawada waraaqad laguma soo siinayo, ora farmashiyaa tagaa lagu leeyahay. Farmashiya haddaa tagtid, magaca saddexan sheegaa lagu leeyahay. Magacii saddexan wuu iga dhumay. Kadib ninkaygaa wacay, waxaan ku dhahay, "Ninkaygiyow, magacii gabadha ii sheegtay sheeg, farmashiyahan joogaa, daawada ayaan usoo qaadi rabaa." Markaasuu yidhi, "Waa magacaygee, magacayga u tiri gabadha." Magaciyaa u tiriyey. Anigu marka shaki badanaa i galay, sidee gabadha magaceeda uu isaga magaciisa ugu dhigay? Ugu dambeyn xaafaddaa imid, waxaa ku dhahay, "Abaayo, maxaa telefoonka iga qaban weysay?" Markaasa dha, "Abaayo, waa ogtaan inaa xanuunsanahay, xali telefoonka meeshuu yaalay ayuu iska yaalaa." Markaasaan ku dhahay, "Waxaan kaa rabay gabadha magaceeda saddexaadaan lii weydiiyey, anigana ma aqaano, markaa iga qaban weysay." Ninkayga ayaan wacay. Ugu dambeyn wuxuu igu dhahay, "Magacayga sii." Sidii aan magacii ku sii, way xanaaqday. Waxay tiri, "Sabab gabadheeda u cilmiya, hebel hebelaa la dhahaa, sabab magaciisa ugu qoraayo?" Anigu marka haddaay shakiga yar igalay oo aan dhahay ninkaaga sabab uu magaca ugu qoray, waa uu iga degay, waayo iyadaaba dacwo qabsatay. Habeenkii markuu imaada waxaa ku dhahay, "Walaashaa maanta aaday kaaga xanaaqday, waayo markaan dhahay magaca oo ninkayga ayaa loogu yeeray gabadha, markaasay tiri sabab maalin la weydiiyey gabadheeda u cilmiya, taa warkeeda naga dhaafo," igu dhahay. Markaasaan ku dhahay, "Ninkaygiyow, gabadhan maa ninka la hadasho?" Wuxuu igu dhahay, "Waa ballan, isbuucan intuu dhammaanin waa la hadlayaa ninkan." Ugu dambayntii habeen isoo faraxsan uu yimid. Wuxuu dhahay, "Ninkii waa la kulmay, gabadha ninka meelaan ka soo saaray." Gabadh ninkii wuxuu yidhi, "Anigu xaas kululaan qabaa, Ma awoodo gabadha inaan aroos u dhigo, laakiin waxaan suubinayaa apartment yaa u kiraynayaa gabadhan. Wax alla waxay u baahan tahay alaabne ha soo gadato, gurigeeda ha degto, aniguna sidaasaa ugu imaanaa. Markaasuu igu dhaha, arrinta la wadaag adiga, adigaa dumar ee kana dhaadhici in danteeda ee fiirsato oo gurigeeda ay degto. Waayaha ayaa idhi. Subaxiya waxaan ku dhahay, abbaay, walaalkaa wuu la hadlay ninkii, way isfahmeen, laakiin ninka hal miduu dhahay. Wuxuu dhahay, aniga ma awoodo aroos u dhigo, apartment yaa u kiraynayaa, wax alla waxay rabto, qado, jiif iyo maaragta fadhi intaba waa u dhigayaa, sidaasaana ku ron. Way isxanaajisa xoogaa. Waxaa dha, abaayo, dantaada garo, maantay ubadaa haysataa. Shalay adigoo caloosha wax ku wadid waxaa ka weysay, maantay adigoo u dhashayba haddaa ka heshay, alxamdulilah dheh. Abaayo, dantaada wax walbaa loo suubiyaay, wax walba way isbedelayaane, sidaa ogolow. Ugu dambayntii way ogolaatay. Markaasay dhahday, waa yahay. Adigu maalmo kadib waxay igu dhahday, abaayo, ninkii wuxuu igu dhahay lacagaan kuu soo dirayaay, gurigii u soo adeego, guri ayaan kuu kireeyey, furaha noola keenaya. Ninaa noo yimid oo furo wada, furaha noola keenay, xaafaddaa noola tilmaamay. Ugu dambayn gurigiyaan soo aragnay. Runtii maasha Allah, guri qurux badanaa loo qabtay. Waxay tiri, abaayo, gurigaan idaa adiga qurxisid aa lagaa rabaa, ha ka baqinaan ku dhahay, dadka kaleba waa u qurxinaya, adoo walaashay ah waan kuu qurxinayaa. Gabadhii gurigaa u soo adeegay, jiifkii, qadadii, fadhigii waan dhigay, alxamdulilaah. Ugu dambayntii maalin ayaan iida iyo gabadhi yareed iyo borsadeed waday, gurigii ayaan geeyey. Gurigii markaan geenayay ninka ma uusan joogin. Adigu subax walba waa wacaayay, ma marka qaarna waa u tagaayay. Mar walba waxay dhahaysa, abaayo, hal arrinaa jirto oo aan dhibsaday. Ninkayga wuxuu igu dhahay, aniga habeenkuuma imaanayay, maalin waa kuu imaanayaa, laakiin wixii habeen ah anigu shaqo kuma lihi, habeen walba keligay ayaa gurigan joogo. Ugu dambayntii waxaa loo keenay marka gabar 12 jir ah oo caawiso, wehel u noqoto ayaa loo keenay. Waxaa ku dhahay, wax walba way isbedelayaane, adigu iska sabar, ninkaaga markuu kuu imaado si wanaagsan ula dhaqan, soo dhoweyso, isagaa ugu dambeyn isbedeli doono, anigana waa kuu soo duceynayaa. Afartii maalinba mar ayaan u tegi jiray, inta kalena waa la sheekaysan jiray. Nolosheeda way qurux badneed, qof faraxsan ahayd, hal cawasho aheed oo ninkayga habeenkii ilama seexdo. Mar walbana waxaa dhihi jiray, maalin un xal waa la iska heli doonaa, noloshaada iska sii wado. Waxaa dhacday marka isbeddel weyn ayaa anigu gurigayga ku yimid. Ninkaygii faraxsanaan jiray, xataa xilligii shiidka aan ahayn oo nolosha ay nagu adkeyd xataa faraxsanaan jiray, ninkaygii waxaan ku arkay dabeecado qalifsan, in guriga wakhti dambe uu imaado, inuu dhaho ilmaha qeeladooda way dhibaysaa, inuu dhaho ilmaha qol gooni iga xir. Runtii aadaa ula yaabay. Haddana wuxuu bilaabay ninkayga in raashinkayga wax ka sheego. Runtii arrintaasi mar walba waxaa dhihi jiray, ninkaygu dabeecadahan cusub iyo dhaqanka aan la timaaday muxuu ahaa? Dhaqankaa ma lahaan jirin adiga. Heer wuxuu gaaray ninkayga uu dhaho, ani ilmaha maba arki karaba, haddaan guriga imaado qolka iga xir, hadalkooda iyo qeeladooda ma rabo. Anigu aad baan ula yaabi jiray ninkayga dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa, waayo maanta dad shaqo fiican haystaan nahay, dhaqaalo way soo galaa, nolosheeda way qurux badan tahay, wax dhibaato ah ma jire. Ninkaa ilmihiisa muxuu u nacay? Heer ilmaha waxay gaareen iyagoo wax cunaayo, hadduu albaabka isoo iska soo furaya maqlaan, in qolka ugu dambeeya ee galaan. Ilmihii iyo aabbahood farxaddii iyo jacaylkii uu ka kala guuray, waayo mar walba isagoo qeelinaayo, mar walba isagoo ilmihiisa dhibsanayo ayaa ilmaha arkaayeen. Maalina waxaa ku dhahay ninkaygiiow, wallaahi waad isbeddeshay, waxaad ahayd qof wanaagsan, xataa xilligii nolosha ay nagu adkeed dhaqankaa iyo dabeecaddan ma lahayn, laakiin dabeecaddaada iyo dhaqankaagii wallaahi way isbeddeshay. Ilmahaagii ayaa dhibsanaysaa. 10 sano ayaan xiriir jacayla u soo sabarnay in ilmo Ilaahayna siiyo. Ugu dambayntii alxamdulilaah, noloshii adkeed, rafaadkii, dhibaatada waan ka soo gudubnay. Maanta maxaa ku haysta oo dhib ah oo maanta ilmahaagaad u nacaysaa? Markaasuu dhahay, warka waa badisay, adigu naftaada haddaad warka igu badiso guriga waan kaaga tagayaa. Aad baan ula yaabay. Waxaan ku dhahay, ninkaagii ilmaa kaa heshay. Anigu runtii xumaan dhan qalbigayga kuma jirto. Marka mar walba waxaan isleeyahay, ma xanuunsan yahay, stressaa jiro, maxaa jiro? Maalin dambe waxaa is dhahay, war arrintan waa ku dhibaatootay, ninkaaga wax waa fahansiin weysay, ilmahaaga heera aabbahooda markii furihiisa ay maqlaan ee ordaan ay maraysaay, bal gabadhii shalay idin ogeed, farxaddiina iyo jacaylkeena ogeed, ee adigana aa ka talisay wanaaggeeda, maanta gurigay degan tahay, adiga maaragta ka shaqeeyey, bal gabadhii xogta u sheeg si walaalkeed ay ula hadasho. Ugu dambayntii waa wacay, waxaa ku dhaha, abaayo, dhib ay haysto ninkaygii. Heer ilmihiisii wuxuu gaaray uu dhaho qolka iga xareeya. Ilmihiina aabbahooda codkiisa hadday maqlaan ama furaha ay maqlaan, hadday wax cunayaan xataa way ka ordayaan, qolkooda isku soo xirayaan. Jacaylkii aad ogeyd, farxaddii ilmaha iyo aabbahood ka dhexeeyey wuu burbura. Aniga isagana habeen walba buuq iyo qeelo. Ugu dambayn wuxuu igu dhahay, haddii adiga doodda iyo qeelada iga dayn weyso, gurigaan kaaga tagayaa. Waxaan is idhi, bal walaashaa arrinta la wadaag, waxaa laga yaabaa inay la hadasho walaalkeed. Waxay dhahday, walaalkay sidaa kuma fiyoobo, ninkii aan aqaanay oo ilmihiisa iyo xaaskiisa siduu u jeclay aan ogaa, kolley waxbaa jiree.
Anigaa la hadlaayo. Waayahan ku idhi. Adigu habeenkaa waa iska seexday. Subaxii waa uu baxay oo shaqadiisa ayuu aaday. Adiga 11 saac ayuu soo noqday isagoo carada ka muuqata haddaad aragto. Aniga xataa waxaan isiri, maanta dhib maa jiro, madada ayuu la soo dagaalay, dhib miyaa loo geystay? Waana mid waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Us igu dhahay, ilamaba hadli kartid ba adiga, waa ku dhibsaday, waan ku nacay, heer waxaa gaartay anigu inaa i dacweyso. Aniga maa ku qabo mase adiga ay qabto markaa anigu i dacweynaysid? Ma ilmo yaraa noqday aa dhashay adiga markaa anigu i dacwoonaysid? Ugu dambeyn aniga adiga waan kala tegaynaa. Waxaa ku dhahay, maxaa ku kala tagnaa? Anigu ilmahaagii sidaad u nacday ayaan ka naxay, adiga ilmahaaga waa kala fogaanaysaan. Waxaa rabay jacaylkeeni iyo farxaddeeni inay dib noogu soo noqoto. Anigu in la i furo oo sidaan la ii naco miyaan 10 sana anigu ugu soo sabraayay? Maxaa kugu dhacay ninkayga? Ninkayga isdeji, guriga waa kaa u soo rafaadnay, waa kaa u soo dhibaatoonnay, waa kaa halkii qol u deganayn haddaa xasuusato jacaylkii 10-ka sana aan soo wadnay. Maxay tahay caradaan iyo buuqaan? Mayuu dhahay, ma dhacaysa taas. Qolka jiifku galay, macawistiisuu soo qaatay, birkintiisuu soo qaatay. Waan ka daba imid qolka fadhiga. Waxaa ku dhahay, ninkayga shaydaanka iska naar, aniga waan ku jeclahay. Habeenkii ilaa 8 saac ayaa nagu gaartay sidaa u tuugaayay. Ugu dambaynta waan iska baxay, waan iska seexday. Subaxii adiga 1 saac ayaa laba wiil oo qaraabo yihiin, anigana aan garanayo, guriga imaan jireen ayaa imaadeen. Ilaan isagaa wacday oo ii imaada dhahay. Markaan wiilasha arkay, qaxwo ayaan boobsiyey, qaxwadii ayaan u keenay. Ugu dambayntii waa la ii wacay, wiilasha ii waceen, kaalay igu dhaheen, xataa isi ima wacaayo. Waxay igu dhaheen, dumaashi, maxaa jira oo dhib ah? Markaasaa ku dhahay, maxaa jiro? Waxay dhaheen, ninkaanaa noo wacay, wuxuu dhahay waxaan rabaa in gabadhaasi aan furo, maqaati aanoo noqotaan. Anagana waxaan ku dhahnay, wal isdeji, gabadha aan la hadalno. Waxaa ku dhahay, anigu ninkayga waa jeclahay, habeen aan jeclahay, maalin aan jeclahay. Ninkayga iyo ilmihiisa aad bay u kala fogaadeen, ninkayga wuu isbedelay, ma aqaana dhib haystay inuu yahay. Aniga waan baryay oo waxaa ku yidhi, ninkayga iyo dabeecadan iyo dhaqankaa iska bedel. Gabadh walaashiisa oo gabadha nala joogtay ee qaraabada ay aheedeen ayaan anigoo u sheegay. Markaan gabadha u sheegeen, isoo caraysanuu yimid. Aniga maa dad iga dacwoonaysaa oo ku furaya ayuu ugu dhahay. Xal dhan aan tuugay, 8 saac ayaana lagu gaaray, haddana idinkaa ii wacayo. Markaa intaas dhahaya ayaa labada wiil mid ka mid ah inuu ku jeesto wuxuu yidhi, gabadhan dhibka iyo rafaadka ay kula soo martay waan wada ognahay oo dad isyaqaana ayaan nahay. Waxaana dhihi jirtay, anigu boqorada ayaan qabaa, xaaska ugu wanaagsan adduunka waa aniga xaaskayga. Dhibka iyo rafaadka ii soo martay weligay ma magi kara abaalkeeda ayaa dhehaysay. Maantii gabadha maxay tahay sidaa ugu dhaqmaysid? Naxariis iyo dulqaadaan kugu ogeyne, maxay tahay dhibka ku haysto? Inoo sheeg. Wiilka markuu intaa maraayo ayuu yidhi, aniga idinkuma wicin dood iyo buuq inaa igelisaan, ee waxaan idinku wacay inaad maqaati noqotaan. Heblaaye hebel leh laba dalaaqa ayaan ku furay. Hadalba nagama sugin, albaabkana wuu ka baxay. Runtii wiilashii meesha joogo een anigoo ilmeeyey, waan jeclaa, daacadaan u ahaa. 10 sano waxaan u soo dhibaatoonayey oo gaajo iyo murug aan ula soo seexanayay, wax walbaan u suubinayay. Maanta shaqadaan isku waalwaalaayane, wiil aniga yaraanta isla soo kornay na siiyey ayuu maanta sidaan isku bedelay. Wiilasha agtoodan ku ooyay, xataa waan ka xishoon waayey. Labadii wiil waxay igu dhaheen, abbaaya, anagaa ka daba tegayno, dalaaqada dhiman gurigiisaan ku soo celinaynaa. Sidii wiilasha iga tageen. Anigu marka gabadhii ayaan wacay, waayo asxaab kale aniga oo aan la sheekaysto gooniya malihi. Waxaa ku dhahay, abbaayo, ani ninkii markaan kaaga dacwooday isagoo caraysan ayuu ii yimid. Ugu dambayntiina hadda hebel iyo hebel uu wacayo, laba dalaaqa ayuu igu furay, gurigana waa iga dhaqaaqay, wiilashana way isku maqan yihiin. Ma dhici kartee tiri, hebel wuu waashay hadduuba adiga ku furay. Anigu runtii noloshaydii murug aad u weyn ayaa soo wajahday. Runtii anigu maalintaas waxaan sheegaba ma aqaano, waayo wax walba oo wanaaga aan soo suubiyey, sabar iyo dulqaad aan yeeshay, ugu dambayntii furiin in la furo, in guriga laiga dhex tago ayay noqotay. Ugu dambayntii labadii wiil mid ka mid ah oo 2 saac iga maqan ayaa isagoo aad u caraysan igu soo noqday. Wuxuu yidhi, dumaashi, wax la qarqariyo qorana ku jiro, labadiina ani waa ii simantihiin, xaqiiq intaan ka badan inaan wax qarinaynin. Ninkan wuxuu isku waalwaalaayo, gabadhii aan qaraabada ahayn ee lagu keenay ee gurigaa joogtay ku caawinaysay ee ilmaha dhashay, ilmaha ninkaaga ayaa dhalay, maantana uur kale ayay leedahay. Qofka uurka u yeelay ee soo mehersaday isaga ayuu ahaa. Been iyo khiyaano ayaa intaa lagugu waday. Maanta guriga ay degan tahayne isagay u degan tahay. Maalin walba ayuu u tagaayo, qadada halkaas ayuu ka soo cunaa, habeenkii ayuu adiga ku soo hoydaa. Ninkan wuxuu isku waalwaalayane xaqiiqada waa taa. Aniga wuu iga soo diiday sidaan u baryaayay oo dhahay, war gabadha aan kugu celiyay dalaaqadii ku noqo, Ilaahay ka baq. Laakiin ugu dambayn markuu iga diiday, inaan runta kuu sheego ayaan go'aansaday. Gabadhii gurigan kuu joogtay ayuu qabaa, uurkii labaadna waa u leedahay, oo cunugii gurigaa ku dhashay isaga ayaa dhalay. Wallaahi cirka iyo dhulka meel aan joogo maalin iyo habeen waxay tahay waan kala garan waaye. Waxaan ku dhahay, taas ma dhici karto, adigu wax kale ii sheeg.
Isaga waali ayaan ku dareemayaa, adiguna ma soo waalatay? Markaasuu yidhi, aniga xaqiiqada dhabta ayaan kuu sheegay, gabar walaashay ayaa tahay. Intaasaa arrintan qarinayay. Gabadhan wuu soo mehersaday, uur ayay yeelatay, gurigaaga ayay ku dhashay. Waxaasoo dhan waa ogaa, laakiin maanta xaqiiqada dhabta inaan kuu sheego waxaa igu kalifay sida uu kugula dhaqmaayo iyo sida uu ninkaan u ogaa baahi iyo rafaada u soo martay iyo siduu isku beddelay. Xaqiiqada dhabtaan kuu sheegayaa, ninkan waxba ha u oynin, ninkan waa ninka arrintaas suubiyey. Waxaan ku dhahay, aniga ma aaminaya, haddaa i aaminaynin orod, wuxuu yidhi, guriga tag. Runtii maalintaa waxay ii ahayd maalin aad u xanuun badan. Waxaan go'aansaday duhurka markii la gaaro inaan baxo oon gurigii aan tago. Ugu dambayntii waan baxay, waxaan aaday gurigii. Ilmahayga qolkaan ku xiray, waayo waxba iima yaalo aniga, wax walba aan suubinayna ma aqaano. Inta badan abaarmatiyada albaabka lama garaaco, qof walbana furo ayuu wataa. Meesha ayaan fadhiistay, laba wiil oo isla socdoo dhalinyaro ah ayaa fureen. Sidii ayaan ku soo raacay, albaabkoodii ayaan garaacay. Gabadhii guriga joogtay oo i taqaanay ayaa iga furtay. Markaasaan ku dhahay, hiblaayo aawe? Iyadii ninkeeda ayaa joogo, qolka qadada ayay ku jiraan. Si toos ah ayaan qolka qadada u aaday. Markuu i arkuu yidhi, haddaad Ilaahay taqaano, orda gurigayga iga bax. Markaasaan ku idhi, dhibaato iyo rafaadaan kuu soo maray, maantay kibirkan iyo mutakabirnimada aad suubinaysid, wiil aniga isla soo kornay ayaa anigu madaxayga shaqo kuu siiyey. Wax walba ayaan kuu soo suubiyey, dhib walbana waan kula soo maray. 10 sana ayaan ku sugaayey. Maalintaan ku jeclaanayay 17 jir ayaan ahaa, maalintaa ay guursanaysane 27 sana ayaan jiray. Intaa adaan ku sugaayey. Maantay gabadhii anigaa ii keentay oo i caawinaysay miyaad inaad gurigayga ku uuraysay, haddana ay dhashay, aniga ah 40-ka ka soo bixiyey, miyaa haddana midaad iga raacday oo haddana uurka kuu leh ee tahay? Haddaad Ilaahay taqaano, gurigayga iga baxay, oo igu dhahay. Iidan ku jeestay, waxaan ku dhahay, abbaayo, walaashay ayaan kaa dhigtay, dhibkaaga uu idhibaayay. Markaa igu tiri nin ayaan uur u leeyahay, sida aan kula murgay waad ogeyd, adigu miyaad i murjinaysaa? Anigu miyaa i khiyaanaysay? Markaasay dhahday, naagtii ninkeeda haysan weysay waa loo celiyaaye, ordow albaabka iga bax. Anigoo aqoonin inaan waalanahay, inaan caafimaad qabo, ayaan soo baxay. Sidaan janjarada ugu soo dega xataa ma aqaano. Anigoo isla hadlaayo ayaa gurigayga imaaday. Maalintaa wixii ka dambeeyey noloshayda waxay noqotay mid isku dhex yaacday. Qof walba ayaan la wadaagayaa wixii igu dhacay. Xaafadda waxaan ka noqday caan. Heer marka dambe wuxuu gaaray, anigu gabadhan kuma aamini kara ilmahayga, waa qof waalan, waxaan rabaa inaa ilmahayga ka qaato. Runtii anigu waan buuqayaa, waan qeylinayaa, isma xakamayn kara xaqiiqada dhabta ah, waayo dhib weyn ayaa i gaaray. Dad aan ka filayninne dhibaatada waa ii geysteen. Adiga ugu dambayn dadkii o dhan waxay isku raaceen anigu inaanan fiyooweyn. Saddexdii wiil ee laba ka mid ah qalliin aan ku dhalay ayaa laiga qaaday. Runtii waxay ii ahayd murugaad weyn. Keligayga ayaa guriga ku soo haray. Waan isla hadlaa, qof walba aan ku ooyanay, qof aniga i caawinaya ma leh. Qof walba wuxuu leeyahay way waalatay. Hooyaday oo aad u murugaysnayd oo buuqan iyo qaylada jirana aanan awoodin inay soo baxda imaato ayaa ugu dambayn islaan ay garanaysay inay soo wacday, ay tiri, gabadhayda intay maryaha tuuranin waa ku baryayaa, ii soo wad ee Beledweyne ii keen. Ugu dambayn sidii ayaan ku soo baxay oo aniga aan ku imid Beledweyne. Muddo sannad ah noloshaydii ma aqaano waxay ahayd. Hooyaday way igu daashay siday qur'aan ii saaraysay. Alxamdulilaah, maanta sidii hore waa dhaamaa, inkastoo murug iyo ciil qalbigayga uu ku jiro. Waxaan jeclaystay in qisadayda aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan aad u dhegaysanayay qisooyinka. Waxaan jeclaystay in qisadayda murugada leh ee maantay hooyo saddex carruur dhashay aan ahay, haddana aanan haysanin, laba ka mid ahna laigu qalay, ee gabadhii aniga gurigayga joogtay maantay ilmahayga ee hayso. Waa muruga iyo ciil qof walba oo qisadeyda maqlo uu la ilmaynaayo. Waxaan jeclaystay laba midood inaad qisadeeda u dhegaysataan. Marka ugu horayso, gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan kaga digayaa noloshaada intaad nooshahay gabar qaangaar ah gurigaaga in la keeno marna ha oggolaanin. Wax walba iyo dhib walba ku haysto, haddii aad u baahato qof ku caawiyo, waa inaad gabar yar keensataa. Midda aan mar walba idinka dardaarmaayo waa middaasi, waayo gabadhii ani aan soo dhowaystay, walaashay aan ka dhigtay, ee aan wax walba u qabanayay, ee markay uurka ee yeelatay xataa wax walba aan u suubinayay, wallaahi wax aan u suubinin ma leh. Waxaan xasuustaa habeen maqrib ah inaan ilmahayga ka tagay, se iyada waxay u baahan tahay aan u doono xilliga ee walacay ahayd. Wax walba ayaan u suubiyey. Maantayne ilmihii aniga laga qaaday iyo ninkaygii ayay la nooshahay ee haysataa. Waxaan leeyahay gabar walba ha oggolaanin gabar qaangaara gurigaaga in la keeno. Ka fogow intii aad awooddo oo ka fogaan karto. Raggana waxaan leeyahay middii Ku rafaado, ku dhibaatooto, haddaad abaalkeeda saan ugu dhigto. Runtii ragga abaal in loo gala ma aha miya ayaa su'aasha maanta aan isweydiiye ee tahay. Waxaan leeyahay qof walba oo qisadeyda arkay ha ii duceeyo. Waxaan ahay hooyo ciilan, hooyo murugaysan, dhib adduunye soo martay. Wax walba oo wanaag aan suubiyey, jacayl aan u soo sabray, u soo dulqaatay, ugu dambayn wuxuu noqday jacaylkii 10-ka sana aan sugaayey midkii aniga noloshaydii baabi'iya, midkii anigoo hooyo ah ubad la'aan idhigo ayuu noqday. Runtii noloshayda mugdi badan, ciil badan ayaa ku gadaaman. Qof walba oo qisadeyda arko, qof walba waxaan ka codsanayaa inay igu soo ducaysaan inuu Ilaahay qalbigayga nadiif iga dhigo, ubadkaygana Ilaahay ii sahlo. Qof walba oo muuqaalkayga arko intaa ha igu soo duceeyo. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso qof walba oo ilaa dhammaadka ila soo gaaray dareemi kara xanuunka weyn ee gabadhan qabsaday. Runtii adduunyada wax walba way ka dhacaan. Inta badanne ragga abaalka loo gala dumarka way ku jisaaraan, inkastoo dumarka qaar ka mid ahba ragga ay ku jisaaraan, laakiin gabadhan sida loo galay runtii waa mid aad u xanuun badan. 10 sano ayay sugaysay, ay u sabraysay. 17 jir ayay ku jeclaatay, 27 jir ayaa lagu guursaday, saddex wiil ayay u dhashay, laba wiil ka mid ah waa lagu qalay. Gaajo ayay ugu soo sabartay, iyada ayaa soo adeegaysay oo wax walba qabanaysay, laakiin ugu dambeyn abaal waxay ugu dhigeen in ay sidaa u galaan. Laakiin waxaa xaqiiq ah gabadhan siday u galeen in farxad ay ku waareenin. Qof walba oo muuqaalkan arko, marka ugu horeyso Ilaahayna u toogna gabadhan in qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, saddexda ubad ee ka maqanne in Ilaahay u soo geliyo, labadaa gabadhaa dhibaateeyenne Ilaahay waxaan ka baryayaa murugta iyo dhibaatada ee martay inay maraan. Wayna marayaan, waayo qofkii qof dulmiyaa, qofkii qof khiyaanaa, qofkii qof xumeeyaa, wallaahi waxaa xaqiiq ah ugu dambayn inay ma aragtay iikana u dambeeyaan. Maalin gabadhan ay ka baxdo iyadoo faraxsan ayay iika murug noloshooda noqon doontaa. Waan hubaa midaas. Qof walba qof xumeeyo isagana xumaan ayaa u dambeeyo. Maantii ha faraxsanaadaan, maalin ay iyada faraxsanaato ayay iikana murgi doonaan. Labadii laqdaba ku heshiiyaane xumaan ayay ku kala tagaan. Waa qiso aad u xanuun badan, ku cimri qaadasho mudan. Mar walban waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno. Aanu ducayno gabadha walaasheen ah. Fikirkaaga iyo taladaadana qaybta qoraala ku sii. Aanu ducayno gabadhan. Kuwaasna Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhan siday u murjiyeen, wallaahi way murgi doonaan, xaqiiq way murgi doonaan, waayo qofkii qof khiyaanaa isagana khiyaano ayaa u dambayso. Waxaan rajaynayaa in anagu kuwaana qaadanno. Raggana waxaan leeyahay xaasaskiina idiin wanaagsan, idiin jecel, Ilaahay inaa ka baqdaan. Xaaskiina ilaaliya, xaaskiina qalbigeeda ilaaliya, nolosheeda ilaaliya. Maxaad u khiyaanaysaa? Asxan haddaa guur rabtid, dee gabadha guurso, bannaanka la aad. Laakiin inaa gabadhii u keento oo iyada ay kuu caawiso, garab istaagto, labadiina inaa khiyaantaan, khiyaanada waa idinka soo baxaysaa. Ragow, dumarka daacadda idin ah ha khiyaanina, Ilaahay ka baqa. Runtii qisadan xanuunka badan ee dhammaanteena qalbiyadeena xanuujisay, waxaan rajaynayaa inaan gabadhaani u ducayno in Ilaahay culayska uu ka dulqaado, anaguna kuwii kuwaana qaataa ee cashir ka barta inaan noqonno. Sababta ugu muhiimsan ee mar walba aan ugu soo gudbiyey qisooyinka waxay tahay laba ujeedo. Tan koowaad, in qofkii walaal ahaa qisada ku dhacday inaan u ducayno, anaguna aan kuwaana qaadanno, kuwii cashir ka bartaa aan noqonno. Haddaad qodad xumayso, ka fogow xumaanta. Runtii qof walba oo qof xumeeyo, wallaahi meel xunaa u dambayso. Kuwaan xaqiiq waxaa inaa meel xun u dambayn doontee, aan ka fogaana mar walba. Kuwii kuwaana qaataa ee cashir ka bartaa inaan noqonaa rajaynaya. Haddaad ku xiran tahay Hiigsi, waxaan hubaa in runtii noloshaada wax badan ay iska bedelayso, kana fogaan doonto inaad qof xumayso, qof dhaawacdo. Waa xaqiiq midaas, waayo qisooyin badan aad u xanuun badan, aad u murugo badan ayaan mar walba inoo soo gudbiyaa. Qisooyin kala duwan, farxad iyo murugo, khiyaano intaba ah. Muhiimaddu maxay tahay? Kuwii kuwaana qaataa ee cashir ka bartaa inaan noqonno. Waxaan rajaynayaa haddaa ilaa dhammaadka ila joogtay inaad gabadhan u ducayso, anaguna aan kuwaana qaadanno. Taladaada iyo ra'yigaaga qaybta qoraalada nagula wadaag. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeye, si aad ula socoto qisooyinka kale, fadlan channelka subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow, maanta inaa heerkan soo gaarna qaybta ka ahaa, waa idinka mahadcelinayaa. Qaybta faalada ra'yigiina iyo taladiina ku dhiiba si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Like-gana ha ka iloobinina. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.